Waxaad ku dadaashaa oo ilaalisaa waxa ku anfacaya. Nolosha aynu joogno, bini aadamku wakhti isku miduu haystaa, wakhti isku mid a. Inta badan dadku 60 jir, 50 jir, 70 jir meelaha waa soo wada gaadha, laakiin midhaha iyo raadkay dunida kaga tagaan iyagoo isku wakhti noola waa kala nooc. Sababtay u kala noocyiinna waa masalada tan. Camalka bini aadamku qabtaa waa saddex qaybood miduun: inuu yahay qayb ku anfacaysa, qayb wax tarta, aakhiriya adduun manfacuun leh, iyo inuu yahay qayb wax dhibta, aakhiriya adduunma dhibaato kuugu jirto, iyo inuu yahay qayb aan manfac iyo madaro toona lahayn. Laba inaad ka tagtaa markaa la rabaa, midna qaadatid. Wuxuu nebigu leeyahay: ixras calaa maa yanfacuk, waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya. Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka tagtaa wixii ku dhibaya, ka tag. Waxaad kaloo ka tagtaa waxaan macnaha samaynaynin. Dadka in badanoo ka midi waxaabay dhib ku ah wakhtigoodaba, marka waxay raadinayaan waxay ku dilaan, waxay ku madadaashaan. Madadaaladu waa wuxuu rabo qofku inuu wakhtigiisa ku baabi'iyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa ku baabi'iyo, aan adduunkana manfac ku lahayn, aakhirana manfac ku lahayn. Adduunna wax kama tarayso waxaanu wadaa, aakhirana wax kama tarayso. Qofna isagu wixii dhibayey baabuu wakhtigiisii ku bixiyey, wax xaaraan oo aan diin ahaan ku bannaanayn oo caqiid ahaan bannaanayn oo ayuu ku bixiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak, calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya. Bitacbiiri ahli alcasri waa waxay yidhahdaan: kun muntijan aw kun iijaabiyan, qof wax soo saar le ahaw, qof wax tara ahaw, qof wanaagga qabta noqo. Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa: ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay? Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage, ka tag. Haddaad manfac adduun ka weydo ama manfac aakhire ka weydo, waxtar ma leh. Sheekada ugu badanee Soomaalidu ka sheekaysaa waxtar ma leh. Siyaasadda iyo qabiilka iyo reeraha iyo waxa laga sheekeeyo o dhame waxtar ma leh. Kubadaha iyo cayaaraha iyo wax la daawado dhamme waxtar ma leh. Wararkan habeen iyo maalinba la dhegaysanaya la wado intooda badani waxtar ma leh. Wax badan aan waxtar lahayn baa dadku wakhtigiisii ku qaada. Nebiguna wuxuu tilmaamayaa: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah isagoo ka taga waxaan macno u samaynaynin. Tarkuhu maa laa yacniih, waxaan isaga khusaynin, waxaan ku khusaynin, waxna ku taraynin. Maantao dhan haddaad ka waranto laba gaaloo meel isku dilay, kii la dilay adiga waxba ku tari mahaya, warkooda iyo akhbaartooda waxba ku tari mayso. Akhbaarta siyaasiga dad ka sheekeeya inteeda ugu badan le waxba ku tari mayso. Waxyaabahan ka sokeeya iyaguna cayaarahan iyo madadaadadan iyo WhatsAppkan iyo Snapchatkan iyo waxa la wadoo dhami, aktharuhum waxbaabay dhibaan aakhiriya adduunba. Inta aan aakhiriya adduun manfaca ku lahaynina, aan wax dhibinina, waa inaan adduun iyo aakhiratoona manfac ku lahayn. Marka wixii aan manfac ku jirin, mid adduun iyo mid aakhiro, waa inaad ku xisaabtantaa inaad wakhtigaaga iyo xoolahaaga iyo xooggaaga iyo caqligaaga inaad gelinin. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal. Intaa kadib buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Ilaahay kaalmayso macnaheedu waa in qofka mu'minka ahi wax kasta oo uu qabanayo ama uu ka fakerayo wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Qofka mu'minka ee dhabta ahi guruur kuma dhaco iyo cujb, isla weyni iyo anaa caqli badan iyo anaa karti badan iyo kaama rumaysana. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu mar kasta u baahan yahay.
Mar kastaba inuu Ilaahay u baahan yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina baray mar kastoo aynu Ilaahay is hortaagna inaynu akhrino iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaanu ku caabudaynaa keliga, keligaa baanu kaa kaalmo dalbaynaa. Qofka muslimka ahi mar kasta baahidiisa waa qof Ilaahay u bandhiga, waa qof muujiya inuu yahay addoon daciifa, waa qof rumaysan laa xawla walaa quwata ila billaah. Wuxuu rumaysan yahay waa kanzun ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Qays buu nebigu yidhi, ma ku tusiyaa kanz min kunuuzi iljanna, khasnad khasnadaad jannada ka mida ma kuu sheegaa? Faqultu balaa yaa rasuula Allah, haa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow. Xadiidka saxiixayn ku yaal nebigu wuxuu ku yidhi markaa laa xawla walaa quwata ila billah weeyaan. Laa xawl, xeelad malihi iyo awoodtoona ilaa billaahi mooyaane, Ilaahay oo aan gargaarsada mooyaane anigu xawl iyo xeelad iyo quwo iyo itaal midna malihi. Qofka muslimkaahi markaa waa qof baahidiisa Ilaahay u bandhiga. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu jeclaa ee Mucaad ibnu Jabale wuxuu ku yidhi, yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaartay Mucaada waan ku jeclahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Mucaadna wuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisii aniguna waa ku jeclay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi, kelmadaan ku barayaa ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Mar kastoo aad salaad tukato farala erayadan ku dhawaaq. Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu akhrino markaynu salaadaha tukanoyn. Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo, Ilaahu kaa iigu gargaardhe. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa, kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacayn inaad ka tagto, isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tala saarato wax walba. Wuxuu nebigu raaciyey markaa taa cagsigeeda, waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan. Walaa tacjis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Tacjis iyo tacjas labadaba waa la odhan karaa buu yidhahdaa Imaamu Nawawi, laakiin kasrada caana. Walaa tacjis, ha caajisin. Ha caajisinku waa maxay? Qofka bini aadamka laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaan, alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan. Kasalku waa qofka oo wahsiya, cadamuliraada, waa qofku aan doonisba lahayn inuu wax qabtaba rabin. Cajsiguna waa qofkii raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban karila, u taagla, cadam alqudra. Shaqo kastoo la qabtaa waxay idhahdaan labadan shay buu camalku ka kooban yahay, inaad waxaad doonaysid iyo inaad awoodid. Markaasuu camalku kuu qabsoomaya, inaad doonaysid inaad qabato iyo inaad awooddo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamayaa inaynan cajsinin. Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya, insha Allah berraan samayn doonaa. War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? Maya, berraan samayn doonaa, wax kasta berri u dhigaya. Ama maahee brogramyo iyo barnaamij buu degayaa, markaasuu leeya insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa wakhtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo. Laakiin afkuu ka leeyahay, waa barnaamij afka ah, camal ma gaadhayo, isuma bedelayo. Maxay wax camala isuma bedelayo. In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa. Marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay, waa inaad qof riyoonaya noqon. Dadka barh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha. Waxaanad samayn karayn haddaad iskaga wadwado waa riyo kale un. Dadkii hurdaa riyooda, dadka soo jeedana qaar baa riyooda.
Oo mar haddaad waxaanad qaban karayn aad ka fekerayso, waad riyoonaysaa. Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa. Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa si xun lagu eegaa, armaa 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 armaa, shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis. Marnaba ha caajisin. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray ee Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay, anuu nebiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo leh: allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajsi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Isagoo ku celcelinayoo leh: ilaahu waxaan kaa magan galay warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada. Hamigu waa waxa soo socda uu qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro. Xusniguna waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba. Idan waa laba warwar ama laba walbahaar, laakiin waxay ku salaysan yihiin midna waa wixii tegey, midna waa waxa soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay buu ka magan galay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay alcajsu waalkasal. Waa labadan xanuun aynu hadda sheegaynay, qofku inuu cadami alqudra, inuu wax awoodi waayo, ama in doonistuba ka dhimato, doonistuba inay ka dhimato. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu leeyahay, deetana wuu jiifaya saa baktiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa uun, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubniga. Jubnigu waa baqaha, waa qofku markuu wahsado dee wixii uu ka baqaya, dabeetana si aad u sugaysa u leedahay baraad qaban, baraad qaban, baraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysa. Hadhowna waxay gaadhaysaa shaqadii waxaanad qaban karinba. Jubni bukhliguna waa wixii oo anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin, anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin. Wadalaci dayni waghalabat arijaal. Waxa uu nabigu sheegayna waxa ka ratibmaa daynta oo kaa xoog badata iyo bini aadamka oo kaa xoog bata. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa markaynu soo duuduubno qofka muslimka inuu qof active ah, qof nashiita, qof firfircoon, qof raba inuu wax qabto, qof camal adduunya mid aakhire midun ku foogan, qof aan noloshiisu khasaare noqonin ama wakhtigiisu khasaare ahayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood ayacjizu axadukum buu nebigu yidhi, waar midkiin miyuu kari kari waayayaa an yaksiba kula yowmin 1000 xasana, maalin kasta inaad 1000 xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayeysa? Nin raggii meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi kayfa yaksib axaduna 1000 xasana, oo midkaa yasuu kun xasano u shaqaysan karaa, 1000 ajara u heli karaa? Qaala yusabixu 100 tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana. Dee 100 goor baad subxaan Allah odhanaysaa iyo waxa laguu qoraya. Subxaan Allah intay kaa qaadanaysa? 100 gooroo subxaan Allah waa less than 1 minute. Ka waran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid ah haddaad 1000 xasano shaqaysan karto, saacaddii misaad shaqaysan karaysa? Waxaa meesha taalla markaa nebigu wuxuu leeyahay qofkaasi subxaana Allahi yidhaahda ee tasbiixda la yimaada 1000 xasanana waa loo qoraa, aw yuxatu canhu 1000 khati'a, ama 1000 dambaa laga dhigaa. Cajsigu dad buu gaadhay inay xataa awoodi kari waayeen inay Ilaahay baryaan, Ilaahay baryadiisa xataa inay ka gaabsadaan.
Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: acjasu nnaasi man cajasa can idducaa, acjasu nnaas man cajisa can idducaa. Dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye Ilaahay inuu baryo. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxaa kaloo u bakhaylsan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka dadka kala bakhayla inuu ku yidhahdo assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa duco, inaad dadka u ducaysad kala bakhaylaysaa. Ayuha alaxiba, waxay leenahay cajsigu marar badan buu noqdaa jahliga, marar badan buu sababtu cajsiga keenta ay tahay aqoon darrada. Waayo subxaana Allahi haddaanad ajarkeeda garanaynin waa aqoon darra ku haysataa. Aqoon darradu waxay keentaa qofku inuu waxba qaban waayo. Haddaad aragto qof idle ah, jahlnima haysata, walow uu xoog badan yahay, walow uu dhakaagiisu intelligencekiisu uu sarreeyo, walow uu caqli badan yahay, mar haddaanad muntij ahayna wax soo saaraynin. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh, qof xoog wax u qabta inaad tahay. Garaadka badane hadduu hurdo dhalo waxba tari maayo. Si kastoo aad daki u tahay, haddaad qof lazy tahay, qof aan firfircoonayn haddaad tahay, garaad bandidu waxba kuu kordhin mayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa, amaba se aan aayadda qur'aana tilmaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aan ku tilmaamay qof dhan oo bini aadam ah oo intuu dembiilo noqday arday u noqday tuke. Qiyaas inaad tuke arday u noqotid, tamardarradu halkay gaadhay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih qaala yaa waylataa acajastu an akuna mithla hada alguraab fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiin. In aadamkii walaalkii dilay markuu dembiga geystay, walow uu xoog weynaayo xooggaa walaalkii ku dilay uu qabay, kadib aqoon darrada haysatay waxay noqotay si uu u galo meydkii walaalkii buu garan waayo. Ilaahay baa wuxuu u soo diray tuke. Tuka markaa aqoonta ah in wax la xabaalo baray. Tuka kaloo dhintay godu qoday oo aasay. Wuxuu baray markaa in wax la xabaalo. Wuu halaan halay ama wuu calaacalayo, wuxuu leeyahy: yaa waylataa acajastu an akuuna mithla hada alghuraab. Halaagaygiiyow kaalaye, ma waxaan ka liitaa, ma waxaan ka waxtar xumaaday inaan tukahaasoo kala noqdo? Idan jahligu tukuu macallinkaaga dhigi. Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waxay qabtaanba way garan waayeen. Jahligaa fadhiisiiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa. Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa. Almu'min alqawiyi khayru axabu ila Allahi min almu'min daciif wa fi kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Si awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmayaa: istacin billaahi walaa tacjiz. Ilaahay kaalmayso oo isticaanadaada Ilaahay kaalmayso, hana caajisin. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, in badan baa Ilahay wuxuu qur-aanka kaga warramaya reer Banu Israa'iil oo laleeyahay: khuduu maa aataynaakum biquwa. War waxaan diinkaanu idiin soo dejinnay, war si ijtihaad iyo firfircooni iyo xoog uu ku jiro. Khuduu maa aataynaakum biquwa baa Ilaahay leeyahy. Nabi Muuse maxaa Ilaahay leeyahy? Wakatabna lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan watafsiila likuli shay fakhudha biquwa wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha. Ilaahay Nabi Muuse ku leeyay: fakhudha biquwa, si dadaal iyo tamari ku jirto ku qaado. Khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasayna. Markii Ilaahay uu Nebi Yaxye la hadlayay waxaa la yidhi: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. War Nebi Yaxyow, kitaabka si xooggan u qaada baa la yidhi.
Si jiddiya, si ijtihaadu ku jiro, si dadaal iyo firfircooniyo ku jirto, Ilaahay kitaabkiisa u qaada baa la yidhi. Waxaa Qur-aanka Ilaahay uu ku sifaynayaa dadka wahsiga iyo cajsigu hayaa inay sifada munaafiqiinta tahay wahsigu. Ilahay wuxuu leey: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Munaafiqiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay salaada hadday u kacaan waa kuwa kaca iyagoo kusaala ah, iyagoo wahsi iyo caajis u hayo. Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaada lama yimaadaan baa Ilaahay yidhi iyagoo xaaladda ku sugan mooyaane. Ayuha alaxiba, markaad wahsato acmaashu way isfuulfuushaa. Wixii maanta kugu habboona ah inaad qabato markaad qaban weydo wayse sii kortaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi athaaqaltum ila alard. War dadka mu'miniintahu, maxaa idinku dhacay oo haddii laydin idhahda Ilaahay tiisa usoo baxa, jihaadka usoo kaca, athaaqaltum ila alardi baa layidhi, maxaa dhulka idinku cusleeyey ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaad dhulka isugu nabaysaane u kici kari weyde? Araditum bilxayaati addunya min alaakhira, ma adduunka aakhira ka jeclaateen baa Ilaahay leeyahy. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowma gayrakum walaa taduruuhu shay'a. Ayuha alaxiba, kuwa munaafiqiinta ee jihaadka ka wahsada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay taasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica waina minkum laman layubati'anna fain asaa. Waxaa idinka mida baa Ilahay leeyahy mid dadkaba cajsi gelinaya oo fadhiisinaya oo dib u reebaya. Waxay yidhahdaan daraasaadka cilmiga ee dambe, xataa caafimaadka qoladan maanta ka shaqeysa waxay tilmaameen, daraasay tilmaameen cilmiga Hong Kong ay ku sameeyeen oo ay dadka Hong Konga baadheen. Markaasa waxay yidhaahdeen lazinesska iyo waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka leyntiisa ku badan bay dhahdeen. Sigaarka waxaa la wada yaqaanaa inuu sun yahay oo boysiyo dadka laayo. Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen. Qolana 6800 meelahaasay noqotay, qolana 5700. Maanta waa kuwan yidhaahdaa xanuunada ugu tirada badan lee bini aadamka ku dhaca waxa keena bay yidhahdaan maxay? Exercise la'aan. Exerciseka la sheegaya inaad boodbooddo quran maaha, waa inaad wax qabato uun. Laakiin haddaad iska yuururto una fadhidid, qof fadhiya habeen iyo maalinba caafimaadkiisaaba khatar ku jira. Ka kaalay nolosha inaad waxtar ku yeelato iyo wax soo saar inaad yeelato, ee waxa khatarta gelaya waxa weeyaan maxay? Adiga caafimaadkaagii baa khatar gelaya. Walidalik bay atibada maanta waxay tilmaamayaan qofku inuu nashaad iskeliyo. Ma macaan baad qabtaa, ma sokor baad qabtaa, ma kan baad qabtaa, maalintii intaa soco, intaa qabo, inta yani waa wax qabo. Fadhigu markaa caqligana uma fiicna, iska fadhiga aan waxba lagu qabanaynin, jidhkana uma fiicna, aakhirana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Lazinessku markaa nolosha meel laba wax kagama leh. Ee waxaa meesha taalla qofka mu'minkii inuu muntij noqdo, qof wax soo saar leh inuu noqdo. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barh baa isle faataka alqataarkay sheegi jireen, yacni wakhtigiiba tegay, intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Waxaa laga yaabaa dadka badhaysa oo maanta 50 jir baad tahay, ma waxbaad baran karaysaa? Dad baa 50 jirraynta ku bilaabeen culimmadii ugu waaweynaa dunida noqday. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gabagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyey. Adigoo waxa ku xilka ku saarana wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagu dhiirinaya wuxuu tilmaamayaa: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila fain istataaca an laa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Nabigu wuxuu leeyahay hadduu qiyaamuhu xaggaa ka soo bilaabo, soo kaco, oo aad gacanta ku hayso fasiila, fasiilada waxaa la yidhaha geetimireedka yara la abqaalayo, geetimireed yar aad gacanta ku hayso, haddaad ka gaadhsiin karta inaad abqaasho buu nabigu leeyahay, abqaal.
Beer haddaad ka gaadhsiin karta beer. Oo innaga iyadoon qiyaamaba inaan arkaynin baynu fadhinaa una leenahay waan gaboobay. Soomaalidu dee 40 jirkay ku gabowdaa, soo maha? Qofka Soomaaligii markuu bini aadamkuba u xoog badnaa markuu gaadho ayuu yidhaahdaa waan gaboobo, wax waliba way iga dhammaadeen. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowday. Inta kale waxbaad qaban kartaa, inta kale waxbaad qaban kartaa. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horreysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Waxaad yaraysanaysaa wax weyn noqda. Waxaad yaraysanaysaa maxaan uga jeedaa? Sadar qur'aana inaad qaybtaa waa wax kula yar, soo maaha? Waxaad is leedahay oo haddaan maalin kasta sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Haddaan sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Waxay dhahaan dhowr iyo toban sannadood baad ku dhammaynaysaa haddaad maalin kasta sadar qaybto. Hadda waa sadar, hal sadar, hal sadar. Waxay dhahdaan waxqabadku taraakumka biiritaanku qiimaha ku sameeya. Markanaad qabanayso waxa yaraantiisa ayay kuu muuqanin. Haddaad maalintii hal safxa qorto, hal bage haddaad maalintii qorto, sanadkii imisaad soo saaraysaa? Ugu yaraan laba buug baad qori kartaa sanad kasta, waayo sanadku waa 365 maalmood. Haddaad maalin kasta bage qorto, macnaheedu waxa weeyaan ugu yaraan buug 300 oo bage ka badan ayaad qori kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo ma xaashi aan qoray baa buug noqon doontaa, maxaan xaashi ka qori doonaa? Aqoontu iyo waxqabadku iyo waxtarku taraakumka inay biirtaabay wax ku noqotaa. Wax kasta oo biiraa aakhirka wuxuu tagaa maxay? Wax qiimala buu noqdaa. Taasaa waxay keensanaysaa inaad wakhtiga waxba yaraysanin. Nin wadaadaa wuxuu ii tilmaamayey jaamacad buu master degree ku qaatay, isagoo shaqo kale markaa wada. Inta uu gaadhiga soo socda uu gurigiisa kusii socda buu dhegaysan jiray uuna cajiladii jaamacadda ah warkeeda inta loo duubo ayuu wuxuu dhegaystaa inta maxay uu gaadhiga sii wado. Hadda intaad gaadhiga gurigaaga jaamacadda inta tagta inta gurigaaga kusii socota inta aad dhegaysato ayaad ku qalin jabin kartaa. Laakiin waa hadday taraakumto de, waa haddaad maalin walba sida tan u dhegaysanayso. Marka waxaan uga dan leenahay camalku iyo waxqabadku iyo waxbarashadu iyo wardigu iyo wax waliba in la biiriyaabay wax ku noqdaan, in la joogteeyaabay wax ku noqdaan. Camalka inaad joogtayso ayuu wax ku noqonaya. Ilaahina wuxuu ina leeyahy walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonina, idinkaa koreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihiin. Haddaad dariiqa iimaanka raacdaan waa koraynaysaan. Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo. Si awgeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu leey waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa inta nebi qaatala macahu ribbiyuun, maciise ay la dagaal galeen kuwo rabbi loo nisbeeyey, dad Ilaahay isu dhiibay, oo may daciifin wixii dhib soo gaadhay, may isdhiibin, may isdhuldhigin, ee waxay noqdeen dad walow markaa ha lagaba xoog batee wada camalkii ilaa iyo intay natiijada ka gaadhayaan. Ayuha alaxiba, marka xadiiska kan wuxuu nebigu ku gebagabaynayaa calayhi asalaatu wasalaam weer tilmaamaysa ereyga low ah, wixii kaa tegey tiiraanyadooda inaad isku mashquulin. Oo wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ha odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Fa ina low taftaxu, waxay furtaa low waa camal shaydaan, albaabka shaydaankay furtaa. Oo maxaa jira?
Alqadaa walqadar mar hadduu ku dhaafo lama calaacalo. Qaar baa waxay yidhaahdeen low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu, hadday nala joogi lahayn. Waa kuwo munaafiqiina, waxay leeyihiin muslimiintaa soo dhimanaysa, hadday iska joogi lahayen oo nala fadhiyi lahaayeen, maa maatuu wamaa qutiluu, manay dhinteen labana dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Waar xataa guryihiina haddaa ku jirtaan, intii wakhtigu ka dhammaatay geeridu way u iman lahayd baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saa awgeed low waxay culammada qaar yidhaahdaan mawdicu tacliimkuunbay ku fiicantahy ayaa la isticmaali karaa. Oo mathalan jaamacad baad ka soo qalijabisay, wixii aad barataa marketka aan shaqo ku lahayn, qof yar baa ku yidhi ila tale, markaasaa waxaad ku tidhi maanta haddaan jaaniskaa haysan lahaa, low kaan haddaan jaaniskaa haysan lahaa kan maan galayna kaasaan geli lahaa. Waa litacliim. Qofkan baad rabtaa inaad tidhahda war natiijada anaa waddadan soo marayoo ma fiicne, waxaad isku daydaa maxay kan kale inaad. Saas daraaddeed buu nebigu lahaa low istaqbaltu min amrii ma stadbartu. Markii ay uu tilmaamayey dadkii soo xidhay cimrada ama xajka soo xidhay ee xalaaloobi kari waay ee hadyiga waday, haddaad hadyidu waddo ma xalaaloobaysid, haddaan arrinkayga hadda wixii soo dhaafay hadduu hadda ii bilaabmi lahaa buu nebigu leeyahay, hadyigana maan soo kaxeeyeen, dadkana waan la xalaaloobi lahaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Culammada waxay yidhahdaan markaa min baabi tacliim iyo meelaha hadday tahay waa bannaan tahay, laakiin baabu calaacalka hadday tahay bay leeyihin ma bannaana. Oo waa maxay? Qul maa shaaa allahu kaan, waa inaad rumaysataa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allah ina allaha kaana caliiman xakiima. Wixii tegey waxba kama bedeli kartid, maadaama aanad waxba ka bedeli karaynin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allah, ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. Ina allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaaba in khayrku saa ku jiray. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaan kusoo koobaya markaa xadiidka dhammaantiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay mu'minka waxtarka ah ee nafciga leh ee xooggiisa iyo caqligiisa iyo wixiisu qabanayo nashiidka ku firfircoon qawiga ah ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Mu'minnimaduna dhammaanteed waa khayr marka horeba. Dardaarankaana wuyna siiyey wixii ina anfacayana inaynu samayno, ilaahayna inaynu gargaarsanno, cajsiga iyo kasliga iyo waxaana inaynu iska dayno. Wain asaabaka shayun falaa taqul, haddii wax sidii aad rabtay natiija u dhici weydana ha odhanin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, laakiin waxaad tidhaahdaa qul qadara allahu wamaa shaaa facal faina low taftaxu camala shaytaan. Sala allahuma calaa muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Bihi fima amlaa fima ablaah, cumriga qayb ka mida, da'da qayb ka mid ah oo ah da'da dhallinyaradanimada la yidhaahdo, iyada question gaara bay leedahay. War markaad ahayd maxaad qaban jirtay? Marka hore waxa weeyaan da'dii lagu siiyey oo dhan maxaad qabatay, laakiin dhallinyaronimadu su-aal gaara bay leedahay. Waxa lagu odhanaya markaad iyada dhallinyarada ahayd ee waktigaa joogtay maxaad qabatay, xoolahaagii maxaad ku qabatay, xaggaad se ka kasbatay, wixii lagu baray ee cilmi ahaa maxaad ku qabatay. Su-aalahaasi waa su-aalo inoo tilmaami kara fatradan ama da'dan dhallinyaronimadu iyo waxay u baahantahy. Dhallinyaronimadu waa da u dhaxaysa laba da'ood. Waa da dhallaannimo laga soo koray. Dhallaanka waa taqaanin, ilmonimo, caruurnimo. Xooggaagu iyo caqligaaga iyo maskaxdaaduba marka ay sii korayso ilaa ay gaadho xadka uu ku buuxsamo. Waxay dhahdaan culamadu dhallinyaronimadu 40 jirkay ku dhammaataa. Da'da intaa u dhaxaysa, Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwati dacfa wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay baa le wax dacfi baan idinka abuuray, dabeetana xoog baan idin siiyey, xoogga dabadiiba haddana liidnimo kale laydiin celiyey. Dhallinyaronimadu waa wakti qofku uu xooggan yahay, maskax ahaan uu soo korayo, jidh ahaan uu soo korayo. Sida awgeed waa wakti khatar ah. Khatarta uu leeyahay waxaa ka mid ah, hadday dayacanto dhallinyaronimadu waa lama soo qaban karo. Noloshaada inta dambe khatar badan bay ku sugantay. Ummad waliba waxaa la yidhaahdaa dhallinyaradeedu siday u eg tahay unbuu mustaqbalkeedu u ekaanaya inta badan. Dhallinyaradeeda dhaqankeeda, thaqaafadeeda, aqoonteeda, culturekeeda, dadnimadeeda, akhlaaqiyaadkeeda, waxaasi hadduu dhisan yahay waa bulsho mustaqbal leh. Haddii waxaasi aanu dhisnayn ama dhallinyaro faaruqoo madhanba ay tahay, qolof weynuunoo feedho buuran ama qashin uu ka buuxo, aanu madhnayne waxbaa ku jira, laakiin waxa ku jiro dham waa garbage, xashiish baa lagu buuxiyey, ummaddaasi mustaqbalkeedu aad buu u madow yihi. Sidaa awgeed ayaa taariikhda bini aadamka ciddii wax ka bedeshay taariikhda marka la eego waa dhalinyaro. Asxaabulkahf oo ummad dhan ka horu yimi maca dowladaheedii, maca boqortooyadeedii, Ilahay wuxuu ku sifeeyey inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Fitya, dhalinyaray ahaayeen baa Ilaahay yidhi, Ilaahay rumeeyey, ananaanu hanuun u kordhinay. Nebi Ibraahim isagoo dhalinyaro ah buu ka hor yimi mujtamacii oo dhan. Markay dareereen buu sanamadii u weydaartoo burburiyey. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaasoo dhami waa iga muqadamo, hordhac. Hordhacaasi wuxuu tilmaamayaa dhallinyaronimadu hadday saxan tahay ummaddu inta ay hagaagi kartaa inta uu leegyahay. Aan sawir idinka siiyo saxaabadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee dunida tan xagga kale u gediday, mawaasiintii dunida taallay oo dhan, wixii wax lagu qiimayn jiray oo dhan raggii dabagediyey, hadday dagaaltay, hadday cilmi tay, hadday aqoontay, hadday xadaaratay, hadday dadnimo tay, hadday dhaqantay. Saxaabada markaa maqashaan ma odayaalba u haysataan? Dhallinyaray ahaayeen, dhowr iyo toban jiro, dhowr iyo 20 jiro ayay ahaayeen nimankii dunida dhanka kale u dhigay. Raggii ugu waaweynaa dhowr iyo 30 jiray ahaayeen rag ka mid. Abubakar iyabaa 37 jir ahaa markuu islaamay. Cumar nin 26 jira buu ahaa markuu islaamka soo galay. Cuthmaan wuxuu ahaa nin 20 jira ayaa lagu tilmaamaa. Caliy bn Abi Taalib nin dhowr iyo toban jiruu ahaa. Afartaasi waa khulafadii afarta ahayd. Abubakar mooyaane inta kaleba 26 jir, 20 jir iyo dhowr iyo toban jir. Sacd ibn Abi Waqaas 17 jir buu ahaa. Suhayb Arumi waxaa lagu tilmaamaa 19 jir buu ahaa. Zayd ibnu Xaaritha waxaa la yidhaha 20 jir buu ahaa. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, Shaam ninkii furanayey, waxaa lagu tilmaamaa sanad buu Cumar ka weynaa, 27 jir buu ahaa meelaha. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Bilaal iyo qoladaasaa roonka ku jirtay oo 30 jiray ahaayeen. Alarqam ibnu Abilarqam waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa maxay? Kutubu taarikh qaar baa yidhahda 11 jir baabuu ahaa, qaarna waxay leeyihin ka yaro roonaa, dhowr iyo toban jir buu ahaa. Ragga kani waxay ahaayeen rag yaraantoodii taabo galay, iyagoo yaryar bay wax fahmeen, iyagoo yaryar bay mabaadi qaateen, iyagoo yaryar bay mas-uuliyad dareemeen, dabeetana mas-uuliyaddii bay xambaareen. Sidaa awgeed Caliy bna Abi Taalib markuu ciidamada muslimiinta hogaaminayay nin dhallinyaraabo.
Khaybar iyo dhulkan markuu furanayay, dhallinyaray ahaayeen raba inay jihaatamaan, raba inay khayr sameeyaan. Xad bay gaadhsiisnaayeen isagoo nebigu dagaal gelayo uu qaar yidhaahdo yaryartiina idinku hadha, ay yidhaahdaan may, oo marka dambe mid la yidhaahdo adigu mise jir maato, yidhahdo anigu waan qaan gaadho, oo marka dambe nin ay saxaabiya la yidhahdo yaa rasuulallahi, ninka kani maanay qaan gaadhine, kani wuxuu yaqaanaa dhugta, yacni leebka sida loo, waa nin madaafiicda rida yaqaan baa la leeyahay, nin si fiican wax u gani yaqaano weeyaan. Markaasaa la yidhi ninkan wax gani garanaya isagoo ciidankaa iska soo raaco. Nin kaloo saxaabiya istaago wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, kaa aad u ogolaatay inuu dagaalamo, anna isagaa xoog badna, markaanu iskalla dhulkumaan dhigaya, mar qura ima legdi karo, ballegdama baa la yidhi. Ninkii gamuunka lagu qaatay ayaa la isgalay oo dhinacuu dhulka u dhigay, adna raac baa la yidhi ciidanka. Yacni ragga kan yaraan inta lagu reebay, laakiin diidan yaraantan inay aqbalaan oo le dad wax qaban kara baanu nahay, dad jahaatami karo, dagaalamka wax qaban kara baanu nahay. Waxaynu odhan karnaa muhimaad waaweyn buu nebigu ragga kan u doortay. Usamata bnu Zayd inan yaroo dhowr iyo toban jiro buu ahaa. Markaasuu nebigu u tilmaamay inuu qoraal rasmiya u noqdo diinta luqada yahuudeed, afka cibriga, wixii lagu qorayo iyo wixii ay waraaqa u soo diraan iyo waxaan inuu isagu kala tarjumo soo bara baa lagu yidhi. Barashadiibu habeen iyo maalinba u xidhxidhay. 17 maalmood bay culamada qaar sheegaan, 20 maalmood wax ka yar buu afkaa ku soo barta. 20 maalmood wax ka yar ayuu af qoraalkii iyo wixii oo dhan ku soo uu noqday. Markaa nin nebiga wax u qorayo, warka waraaqa u dirayo, wixii loo soo qoro tarjumayo, ka hadlaya. Waa Zayd ibnu Thaabit ayaa ninkan aan ka warramaya. Usamata ibnu Zayd ma waa Zayd ibnu Thaabit. Waa Zayd ibnu Thaabit, waa ninkii muhimada ah qur'aankan iyo ururintiisa iyo qoristiisa saxaabada ay u xil saartay, Abubakar uu xil saaray, ee Cuthmaan uu xil saaray, ee muhimada ah inuu asalka ugu weyn islaamka isagu ururiyo, qoro qur'aanka, musxafkan aynu hayno ninkii loo xil saaray weeyaan. Usamata bnu Zayd isagoo 18 jiruu ciidamo hogaaminayay. Mucaad ibnu Jabal isagoo nin yara buu Cabdillaahi ibnu Mascuud lahaa. Mucaad wuxuun baanu odhan jirnay qaanitan lilaahi buu ahaan jiray buu ley, keligiiba ummad ahaa, Nebi Ibraahim baanu ku shabihi jirnay buu leeyay. Fircawnkii ummadda Nebi Maxamed ee Abujahal la odhan jiray, laba wiiloo yaroo dhallinyaraa baa ka takhallusay. Abujahalkii loo taag waayey ee Nebi Maxamed Maka ka soo saaray ee waxaasoo dhiba waday, goobtii dagaalka Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyadoo dagaalka lagu jiro, dagaalkii adag yahay buu yidhi baa wiil yar iskay dhisoo dhinac taagay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, buu yidhi, adeer, ninka Abujahal la yidhahde nebiga caayi jiray baan rabaa inaad itusto. Kii anigu aan weli u jawaabin baa mid kale dhinacayga iska kay soo taagay buu yidhi oo dhinacay qabtay. Markaasu wuxuu igu yidhi, adeer, waxaan rabaa ninka Abujahal la yidhahdee nebiga maagi jiray inaad itusto. Waa wiilal yaryaroo iyagu Madiine ku koray, Abujahalkaba ismay arag. Abujahal waa nin reer Maka oo Maka ka talinayay, laakiin ismay arag wiilashan yaryari. Laakiin Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxay leeyihin adiguna tilmaamuun. Abujahal oo ciidamo hogaansanayo meel ka soo baxay buu uhi waa ninkaa ninka ay weydiinayseen. Waa lagula haliilo, dhulkaa loogu tuuray. Laba wiil oo yarar baa Abujahal ka takhalusay. Waxay ahaayeen Maxamed ibn Alqasim, Sind iyo Hindiye iyo Bakistan qeybteedan sare iyo dhulkaa ninkii muslimka furtay. 17 jir buu ahaa ninkii ciidanka watay, 17 jir. Maxamed Alfatix, ninkii Maxamed ibn Alqasim ninkii la odhan jiray, wiil yaro 17 jir bay ku sheegaan taarikhdu buu ahaa. Waxaynu odhan karnaa a'imadii waaweyneyd ee cilmiga diineed muslimiinta beraysay. Imaam Albukhaari markuu qadaaya saxaaba wax ka qoraya, kaatibka u ahaa 18 jir buu ahaa. Imaam Albukhaariy 18 jir buu ahaa. Imaamu Shaafici isagoo 13 jir meelaha marayuu Muwaطa'a Imaamu Malik ku akhriyey. Dhowr iyo toban jirkiisana mufti buu ahaa, dadku ay wax weydiiyaan. Waa Imaamu Shaafici. Haddaan is idhaahdo taariikhdii hore islaamiga ah ka waran, dee waxay ahaayeen rag aanan muxaadiriya laba toona ku soo koobayn, laakiin uma socdo maanta, ma aha deriskaygu inaan iyaga ka warramo, iyaga Lahaa runtii inaan ka warramo, laakiin derisku iyaga maaha. Derisku waa mashkilaadka ama dhibaatooyinka haysta bulshada tan. Hadday kuwaasi caynkaa ahaayeen oo nimankii taariikhdan bedelay ee dunidan wax ka qab noqday ay sida tan ahaayeen, innaga keenii maxaa haysta? Waa under age, waa teen age, waa qof aan waxba garanayn, waa war baa laga dhiciyey. Halkana 17 jir duni dhan buu haystay. Kana waxaa la leeyahay adigu under age baaba, 17 jir baaba te macaqlaa kugu jira, waxaa tahay qof gacanta la hayo. Mushkilaadkan dadka haystaa markaa waa maxaa isweydiinta leh? War maxaa isbedelay? Ma inagaan aadamina dhalin? Ma iyagaa nooc gaaro si gaara loo dhalay ahaa? May, waxa ahaayeen bashar caadiyo, weliba intaad adigu heshay qaar badan oo ka mid a aanay helin. Saxaare lama dega a ku soo koray, meel baadiyo biyaba ku yaryihin, oo habeenna la qado, habeenna wax la helo, cunaduba aanay wax weyn ka ahayn. Adna maalintii saddex jeer baad ayaad liqdaa, dhalooyinka yaryare sharaabka laga cabaana shandadaada kama baxaanba. Waa maxay markaa dhibaatooyinka dhallinyaronimadan haysata? Waxaan leenahay dhibaatooyinkan haysta waa badan yihiin. Maadaama ay badan yihiin oo aanan ka wada hadli karin, waxaan isku dayayaa inaan dhowr ka mida tiltilmaamo. Kow, waxaa haysta dhibaato ah cadamu ixsaasi almas-uuliya. Dareenkan mas'uulanimoba waa ma saara. Dareenka ah qof mas'uuloo dunida wax ka bedeli karaba. Haddaan ku qanco maanta Mustafa oo miskiin yar oo madow oo Soomaaliya ka yimi o aan wax badan kala garanayno, oo dee uu ninkaa cad inaad isaga shaqaysa ama iska daba socoto maya, adigu dunida maxaad ka qaban karaysaa? Waxaad cunto un raadi. Haddaan ku qanco, macnaheed waxa weeyaan intaanan dhiman baan dhintay, geeridu intaanay iman horteed baan dhintay. Isla Mustafihii yaraaye madoobaye Soomaaliya ka yimi anigoo ah, haddaan rumaysto in dunidan xil iga saaran yaan wax ka bedeli karana, waxbaan bedeli karaa. Haddaan rumaysnahay in dunida waxaan ka bedeli karo. Waxaan dhegaysanayay nin ka mida nimankan madmadow ee Maraykanka ah oo markaa bulshadiisan madow dhiiri gelinaya, oo le waxaa laydinka dhaadhiciyey in nin madoobi weligiiba mid la dulaysto caynkan oo war weligeen baynu ilmo boqor ahayn buu yidhi. Markaasuu wuxuu soo tiriyey dad madmadow oo madax ahaan jiray iyo waa ka ilaa xad intuu xadgudbay uu yidhi isagu aragtidiisa nebi cadba maynan maqale, nebiyadoo dhami kalar bay ahaayeen, Middle Eastka iyo Afrika meelahaas may ka soo baxeen buu leeyo, nebi indho buluuyiba kuma jirin buu soo taagay. Waxaan maxaa ku kalifay? Wuxuu rabo inuu dadkiisan u sheego war weligiin baa rag rag dhalay ahaydeene, tahay dib u rumaysta. Dabeetana caruur ay sidaa u tababareen buu marka dambe microphone la dhex marayaano. Markaas uu laleeyahay, wuxuu leeyahay anigu weligeyba aabbayaashay oo ay ahaayeen kings. Qofka rumaysan reerahoodii iyo aabbayaashii inay talin jireen, isna wuxuunbuu ismoodaa inuu talin karo. Qofka laakiin rumaysan weligoodba in la gumaysan jiro, cagta hoostooda lagu hayo, ay ducafo ahaayeen. Soomaalidu maxay u qab weyntay? Reer walba islaantu caruurteeda waxay ugu sheekaysaa berigii ay guulaysteen iyo reerahoodii beri ay qaar kale geel ka qaadeen. Nin waliba afkuu taagaya, markaa wuxuu is leeyahay idinkuma geela qaadi jiray. Waayo reer walba islaamtu ilmahan yar uga sheekaysay intii geele awowyadoodu qaaday iyo goobahay wax dhiciyeen iyo goobahay jabeen, nina looma sheegin. Beri dambe aad weynaatun baad ogaanaysaa beryo reerkiina la jebiyey. Laakiin waxa ka dambeeyey tarbiyadani waxay ahayd in qofkan yari inuu meel raganimo taallo ka dhashay in la baro. Therefore uu is yidhaahdo mustaqbalka adna waxbaad qaban kartaa. Iminka ninka boqorku dhalay dee wuxunbuu isu diyaarinaya inuu boqor noqdo, soo maaha? Waa uu qof ka fekeraya inuu boqor noqdo. Laakiin ninka uu mid dhulka fiiqa de wuxunbuu isu diyaarinaya isna inuu sanadka dambe fiiqo. Dabcan haddii qaabka loo train gareeyey uu caynkan yahay, waxaan leenahay mushkiladda koowaad ayna haysataa waxa weeyaan qaabkaynu dunida u aragno ama u sawirayno ama inoogu muuqataa qaab aan jirina. War waa inay ogsoonaataa boqoradii dunida inay idinku tihiin, idinkaa muslima, adaa muslima, muslim baa tahay. Macnaheedu waxa weeyaan rabbigii dunidan lahaa baad u hogaansanaatay. Idan inta dambe waa inay kugu soo daba fayshaa aragtidaa. Haddaad rumaysantaho mas-uuliyad intaa leeg aad nolosha ka rumaysan tahay, you will do something.
Waxbaad qabanaysaa markaa, waxbaanaad soo saaraysaa, qof mustaqballana waad noqonaysaa. Hadihi waaxida, waa mushkiladda koowaad. Yasidan laydin yasay ee laydin tuujiyey ee qof yaroo madoobo qaxoontiyo oo Soomaaliya ka yimi aad isu qaadatay, taa meel iska dhig. Waa kitaabka qolo kala adigo kitaabka reerkiinu akriyo akhriso ahaa inaad nin raga tahay oo wax iska dhicin kara. Hadihi waaxida. Masalada labaad waxa weeyaan nicmadii ayaynu niqmo u aragnay. Waa laba eray oo af Carabiya. Nicma waa barwaaqo, waa shaygii lagu barwaaqaysanayey oo loo arkay inuu yahay dhib iyo kadeed. Maxaan uga jeedaa mas'alat alfiraaq? Firaaqa ma taqaanaa? Jaaniska, waktiga. Ninka dhallinyaraday waxay ahayd markuu wakti helo inuu ka faa'iidaysto nimco Ilaahay siiyey, u arko inuu wakti isbeera oo aanu waxba ku qabanin inuu haysto, inuu nimco u aragto. Laakiin haddii waktigu xanuun kugu noqdo, ka waran aad tidhaha iskuulkiina waa fasax, wax allaaliyo waxaan qabta habeenkaa caawaa garan maayo, discotiga ma qabanaa mise filimka qabanaa, xaggaynu waktiga ku soo dilnaa? Marka aan kubad iska daawano, TV-ga inoo shid, maantoo dhan uu TV hoos galgasho uno kolla kaa ka rog, 200 oo channel kolla kaa ka rog, meel wiil yari boodboodayo oo heesayo ama mid caag loo buufiyo kubad eryayo ama wuxuun inuu eego. Nicmadii uu haystay ayaa qofkii ula muuqatay dhib. Waktigii nicmu ahaa, nicmo aad wax ku barato, aad ku shaqaysato, aad wax ku qabsato, aad dad ku noqoto, aad ku korto. Hadday iyadu dhib kugu noqoto, ay noqoto dhibtii laga takhallusayey, waarsaan u gallaa, seexo, diinahaysa saar, kolbaysa sii dad. Wuxuu rabaa inuu 20 saacadood hurdo, wakti badan inuu hurdaa buu doonaya, waayo waa fasax buu ku leeyahay. Wuxuu rabaa waktiga meeluu ku dilo, inuu soo boodboodo meelaha tago ku dilo. War waxaana aad dilaysaa waa cimrigaagii hadda, cimrigii kuu tirsanaa. Iminka haddii lagu dhaha naftaa lagaa qabto, waxaad oran lahaa Ilaah waxa laygu daro, socanka maaha, Ilaah waxa laygu daro. Markii lagugu darayna waxaad ku leedahay xaggaanu qabnaa. Markii lagugu daray iminka haddii la idhaha nafta ha laydinka wada qabto, wada argagixi lahayd. Qof oo anigu inugu filan noolaadayaan iska dhinto waa yaryihi. Hadii la yidhaha nafta ha laydinka qabto, may baynu odhan lahayn, Ilaahay wuxuuna inoo saa'idiyo. Laakiin marka laguu saayidiyey ee in lagugu daray, haddaad waxaad ku qabataba garan weydo oo intaad soo toostan aad tidhahda niyo waktigii baa batay, maxaynu ku dilnaa, inawada meelaha iska soo warwareegnay, kubad soo cayaarno, aan waxaan soo samayno, entertainment iyo music iyo wax lagu dilo la raadiyo, hiya almashkila. Idan dhibaatadan waxaa labaad ee aan sawiraya. Dhibaatadii koowaad waxaynu nidhi waa mas-uuliyaddii aynan dareemin. Dhibaatada labaad ee aan sawiraya waxa weeyaan waktigii nimcada ahaa, jaaniskii Ilaahayna siiyey ee ina nooleeyey ee aynu haysanay ayaa inoola muuqday dhib oo aynu rabnaa inaynu ka takhalusno, isagii baynu u raadinaynaa wax lagu rido. Waa mashkilad iyana xal u baahan. Xalku waxa weeyaan inaad programmed noqoto. Qofku jadwal nololeed inuu leeyahay, wakti uu wax akhriyo, wakti uu seexdo, wakti uu soo jeedo, wakti wax barto, wakti wax baadho. Inaad noloshaadu jadwal leedahay, inaad isku daydo hurdo intaad yarayn karta inaad yarayso, inaad isku daydo entertainment waxa waktiga lagu lumiyo intaad yarayn karta inaad yarayso, inuu kaa noqdo uun mar aad wixii kaloo dhan caajistay inaad ku soo yaro baraarugto un. Yani haddaan imika maanta o dhan wax akhriyo akhriyo akhriyo, waxa laga yaabaa 3 saacadood markaan maraya inaan daalo. Waxaan u baahnay nus saac aan iska yaro nasto, fadhiyo oo iska shaashaayo, saaxiibkay la sheekaysto, warramo. Laakiin nus saacani wuxuu isiinayaa inaan dib appetite ugu helo, waa appetizer, inaan dib ugu helo shahiya, yacni dib inaan u isticmaali karo haddana mar kale, ama wax akhriska ama waxqabad kale. Walidaalika waxaan leenahay dhibtu wuxuu ka yimi waktigii baan lahayn programmed. Waktiga xisaabso oo program u samee oo ha noqdo raasumaalka. Maanta haddaad waxoogaa lacag intaad soo hesho ay suuqa kaaga soo lunto, ka waran? Madaxaad maanta o dhan isqaban lahay. Aniyo 5,000 oo shilin oo 5,000 oo karowno aan maanta bangiga kala soo baxay ayuu maalka markaa marayay, shandadu maa isiri ku rido, jeebkaan la waayay. Waad murugeysantay. 5,000 oo karowna imise saacadood baa lagu shaqeeyaa?
Haddaynu idhaahno miskiin baad ahayd oo 100 karawnaad ku shaqaynaysay, imisay noqonaysaa? Ya 50 saacadood. 50 saacadood waa imse maalmood? Ya waa 2 maalmood ba 48 saacadood ah. 2 maalmood haddaad iska boodbooddo, hurdo, aad waxbaba qabanin, inaad wax khasaartay ma moodeysaa? Marka lacagta loo bedelo haddaa maxaad u moodeysaa inaad wax khasaartay? Labadan maalmood iyo 5000 baa markaad halkan joogto isku qiimo ah. 48-kan saacadood iyo 5000 waa isku qiimo. Markaad 48-ka saacadood intaad shaqo ku soo qabatay, aad lacag ku soo qaadatay, way kula buuratay, 5000 bay kuugu muuqatay. 48-kii saacadood aad soo shaqaysay 5000 oo karownay noqdeen, lacag buuran bay kula tahy. Lacagtaasi inay lunto calaacalaysaa, laakiin 48-kaa saacadoodba adigoo meel iska fadhiya inay dhammaadaan uma aragtid in wax kaa lumay. Waxaan taa uga jeedaa waktiga inaad dareentaan, weliba waktigaad dhalinyarada tin waa waktigaad wax weyn qaban karto. Markaad 50 jir soo gaadho, waktigaaga waxaad ka dhalin kartaa uu iska yaryihi. Waktigaaga keligaa ma lihidoo dad baa kula leh, awowbaad noqonaysaa, caruur baa kula loo, kuwaad awow ahayd baa kula loo, reero oo xidhiidh oo dad badan oo kumaankum qof baa kula wadaaga saacadahan yaraad haysa. Lakiin markaad dhalinyarada ta cidina kulama laha, adaa iska wada wata waktigaaga, caruurna kaama daba ooyeyso, cid kalena kuguma mashquul ahaa, adaa waktigaaga leh, adigay tahay inaad isticmaasho. Idan firaaqadu, dhalinyaronimada firaaqadeedu waa waxaan dib loo soo helaynin. Waa waxay gabayada iyo udabadu intay qayliyaan, layta shabaaba yacuudu yowma faأkhbirhu bima facala almushiibu, ay ku gabyaan, warya dhallinyaronimadii maalinuu soo celiya de waxay baday aan uga sheekeeya buu leeyahy. Waxaan idin leeyahay markaa firaaqa waktiga ka faa'iideeya. Waxaa ka mida baan leeyay, waxaan isku dayaya maadaama waktigu cidhiidhi iska yahay inaan idin taataabsiyo waxyaaba aan badnayn. Waxaa ka mid ah caqabaadka dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada galbeedka joogta haysta, ashubuhaat, shubha. Shubhadu waa shaygoo lagaa lalabo, lagaa qaso. Min atashbiih ayay asalku kelima uu ka yimi, ashabah, labadii shay oo xaq iyo baadilkii aad kala garan weydo isaga kaa ekaada. Shubhadu waa maxay? Halkan marka aynu joogno waxaynu la nool lahay dad bini aadamnimada iyo waxyaabaha qaarkood aan wadaagno, laakiin qiyamka, valuega iyo sida loo qiimeeyo aynan wadaagin, aynu ku kala gedisanay. Wax badanoo iyagoo ay wanaag u yaqaanin innaga agteenna xumo ka qoran, wax inaga wanaag loo yaqaano agteednana iyaga aftooda aan qiimo badan lahayn. Waxaynu la noolay dadkaasi nidaam bay u nool yihiin, mu'asasaata, mu'asasa, ururo. Mu'asasaadkaasi waa mu'asasaad ku khabiira waxoodaasi say dadka ugu gudbiyaan. Waxoodiina wax adiga ku anfacaya ma. Adiga maanta shubha kugu socota. Shubhadu maxay kaaga socotaa? Wixii aad aaminsanayd, damiirkaaga iyo qalbigaaga iyo wixii aad maqlaysay way isku xoqmayaan. Mantoo dhan waad fekeraysaa. Iskuulkaad tagtay, jaamacaddaad tagtay, TV-gaad dhegaysatay, raadiyowgaad dhegaysatay, jariidadaad akhriday, aaraadan iyo afkaartan ku qoran iyo wixii aad rumaysnayd way iskhilaafsan yihiin, bal way iska hor imanayaan. Dumarnimada waxaad ka rumaysnayd, maraday haweenku huwadaan waxaad ka rumaysnayd, tacadudu zawjaat, guurka badan waxaad ka rumaysnayd, dhaqaale waxaad ka rumaysnayd, adduun sidaad u arkaysay, aakhiro sidaad u arkaysay, Ilaahay sidaad u arkaysay, Alle sidaad u rumaysnayd, dhaqanka iyo akhlaaqda saad u rumaysnayd, xushmadda sidaad u arkaysay, iyo waxaan la sheegay o dhan way is wada khilaafsan yihin. Shubahaadku waa dhib. Shubahaadkaasi mar qura lagu wada sheegi maayo, laguma laha diinta ka baxa ama dhaqankaaga ka baxa ama culturekaaga ka guur, cidina kuma laha. Laakiin maalinba midh baa lagu sheegaya waxaagii khilaafsan, midhba midh buu ku taxmaya, wuu ku taxmaya, wuu ku taxmaya, wuu ku taxmaya ilaa aad buuxsantid. Shubhada maxaa celiya? Cilmaa celiya. Maskaxdu waa angalka wax laga sawiro.
Waa qaabka wax loo tusiyo. Maskaxdu waa cidda wax u sheegtay iyo feedbackeeda. Xataa waxa ra'yiga dhaaf isaga, masale aaraa iyo ra'yiga daaye, waxa tangible-kee la taabtaa lagugu qaldi karaa. Ma u malaynaysaa? Haddaan idin tusaya waraaq yar duuduuba. Sooma fadhidaa? Waraaqama haysataan? Waraaq yar sidaa waxaad samaysaa, waraaq yar, waraaq sidaa dheh, sidaa intaad kusto sacabkaaga saar, qofka kugu xigee saaxiibkaaya labadiisaa farood qabo, isweydaari, sidaa dheh, saaxiibkaa sii jeesa dheh, isagoo sii jeeda labadaa farood oo isweydaarsan waraaqdaa saaroo caynkaa dheh, waa imisa dheh, waa labuu ku odhanaya. Ku day. Waa halkaa waraaqa, halkaa waraaqe qura aan hayo. Soo waraaqda qura maaha. Intaad halkaa saarto oad labadiisaa farood sidaa isu weydaariso qura, sii jeesa dhoo, dabeetana sidaa u saar. Waa imse waraaqood dheh, waa imse dheh, waa labu markuu ugu yarya ku odhanaya. Waayo maskaxda markay neerfuhu caynkan yahay uu sidaa ugu sheego, waa sidii saxa ahayd, waa dhankay ka taqaanay buu odhanaya. Haddii laysu weydaariyo, laba aan isku mar wax taaban jirin baa isku mar wax taabanaya, dabeetana waa labay sheegayaan. Waayo labadaasi, labadaa dhan isku mar wax ma taabtaan, naturally saa Ilaahay ugu talagalay, sian bay yihiin oo isku mar ma wax wada taaban karaan. Laba aan isku mar wax taaban baad isku mar wax taabsiisay, dabeetana waxaad odhanaysaa waa laba. Idan qadaayaadka fikrigaahi way ka sii khatarsan yihiin kuwan. Kani waa material baan ku tusay. Qadaayaadka fikrigii waa angle-ka lagaa tuso, waa vision-ka, angle-ka wax lagaa tuso baad wax ka arki kartaa. Walidalik shubahaadku dhibtooday leeyihiin. Maadaama ay dhibtooda leeyihiin, waxa daawada u ah dhaqankaaga, diintaada, caqiidadaada, waxaad rumaysnayd ma difaaci kartid haddii aanad aqoon lahayn. Insaanku waxa uu isku difaaca waa silaaxa dhabtaahi, waa alcilmi naafic. Silaaxa dhabtaahi waa maxay? Waa alcilmi naafic, waa cilmi waxtara. Haddii aad diintaada ka daba go-an tahay oo aanad waxba ka ogeyn, intii dee hooyiyi aabbiyi aad ka maqmaqashay iyo meelaha Soomaalida joogta iyo kutarkutaanta intii aynu ku soo dhegdhegaysanay mooyaane, haddii aanad si rasmiya diintaada wax uga ogeyn, inaad luntaa aad bay u fududay. Waayo angle-kan oo quraad wax ka arkaysa. Hays odhanin waad maskax badantay. Gaaladu waa maskax badan yihin, ila waa bini aadam kula mide. Bini aadam aan maskax badnayn baa jira. Bini aadamku aqbiye maaha, taa ku saaran oo kalaa saaran. Maxay u lumeen? Waxay u lumeen angle qaldan baa wax laga tusay, amase waxaanay helin jaaniskii xaqiiqada loogu sharxi lahaa, amase masaalix ay leeyihiin bay ka door bideen oo isagoo xaqa arkayo ogaan u diidaya. Laakiin inta xaqa ogaan u diidda waa fi'ada yaree wax ku haysatee. Mujtamac weynuhu wuu qaadan lahaa, wuxuu se u qaadan waaye xaqiiqadan baan loo soo bandhigin, amase si qaldan baa loogu soo bandhigay. Ninka Norwijiga marka la dhaha Muslim ka warran, waxaa laga yaabaa maanta uun dee nin dhigii cabo dadka laayo oo aan lala noolaan karin oo caynkaasi inuu saa ka rumaysan yahi. Kitaabka Islaam ka warran haddii la dhaha kitaab terrorist oo caynkaasi inuu ka rumaysan, waayo intaasaa ka soo gaadhay wax macluumo ah. Intii ka soo gaadhayna akhtaa muslimiin samaysay, gafaf dad muslimiini galeen oo meel ay ka sameeyeenna waa loo sharxay. Eeg, halkaana waa kuwa waxaa ka sameeyey, halkaana waa kuwa waxaa ka sameeyey. Intaa markii la isugu daray xaqiiqada saasuu mooday. Waxa markaa muhimkii wuxuu yahay, mu'asasaad baa ku dhex nooshiin dad experts, khubaro ahi ay dejiyeen waxooda tan oo ku talagaleen inuu adiga kugu hanto oo uu soo saaro qof waxan uu rabo rumaysan inuu soo baxo. Adigu markaa laba mid umaad noqon: inaad wixii uu rumaysnaa raacdid iyo inaad isna ka shakidid, wixii aad haysatana ka shakidid, wax walbana ka shakidid, qofun iska shakisano meelihiisa iska jooga aad noqotid. Ilan waxaanaad haysatay daliilkiisii maad baranin oo garan maysid. Sida daraaddeed laba mid unbaad noqonaysaa: qof Israa wallahi waxaanay sheegayaan baa saxan oo toosan oo xaggooda u durduriya, iyo mid wax walba ka shakiya.
Oo wixii diin laga sheegaba ka murma. Dhalinyaradu waxay isaga badan yihin haddaa tana waxaas haddii saa la ydhaha maxaa dhacaya, kan iyo kan maxaa, su'aalunbu wax walba ka taagan yahay, maxay caynkaa iyo caynkaasi u noqota? Waayo su'aalihiisa kan wax ka jawaabo usuula muu helin. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay, dhibtiina idin haysata waxaa ka mid ah culture iyo diintiinnii waa ka soo fuqdeen, mid kalea ku dhex nooshin, kan kalea ku dhex nooshinna wuxuu rabaa mid kale inuu idinka dhaadhiciyo. Waxaa iskaga difaacdaan oo ugu jawaabtaanna ma haysataan, marka waa lumaysaan. Weliba dhibta sii taagan waxaa ka mid ah dhibta luqada. Waxa aan sheegayo iminka waxaan rumaysnahay haddaa 50% ka fahamtaan inaa faa'iideen. Anigoo isla af Soomaali ku hadal oo jilci oo ha ku gartaan, haddana waxaan is leeyahay haddaa 50% fahamtaan wax badan baa iga fahamteen. Waayo anugu luqadii geel iyo adhiga lagu raaci jiraan ku soo koray, taasaan garanayaa. Idina kiina ugu fiicani luqada beriska lagu iibsado ama wax lagu gato ama iga baydh lagu yidhaahdu yaqaanaa Soomaaliga ah. Waa intaan anigu Norwejiga ka aqaano, waa dukaanka wax iga iibiyo, imisa baaqiya soo hadhay iyo taxiga isug, waa luqada wax lagu kala iibsado, laakiin tooda adabka waxba kama aqaano. Walidalik waxa adag communicationkeeniiba, waxa adag sidii aan wax idinka dhaadhicin lahaa, afkii aynu isku afgaran lahayn. Xataa dhalintiina inta badan ee masaajidka timaadaa, wadaadkaa kitaabka masaajidkaa ka akhrinayo, inan yaroo aan dhalaan ku idhaa baynakeen mutamarka tagne, af Carabiga iyo af Soomaaliga afka la isu geliya baan waxba ka garan maayo bay igu tidhi. Yani waa xaqiiqa. Dhibtu markaa waxay tahay cilmigiina waxay idinka hortaagan barrierkan kale, teedkan ah ciddii Soomaaliya ka timi iyo sidatay isga afgaran weyde, dariiqo kale oo u martaana waa la-din. Weliba idinka waxaa idinka nasiib roon ku jooga meelaha af Ingiriisiga lagaga hadlo ayaan isleeyahay, waayo literature islaami oo af Ingiriisi ku qoran bay calalaqal helayaan, brotherkooda ha iska yidhaahdaan, laakiin brother af Ingiriisi oo ku qoran literature Ingiriisi oo Islaam ah oo uu qofku calalaqal akhriyi kara buu helaya. Waxaa laga yaabaa meelaha af Ingiriisiga lagaga helo luqada mujtamacu inta badan iskaga hadasho maca muslimkii yimi inay tahay maxay luqadaasi af Ingiriisiga oo wax la isugu sharxi karo. Laakiin tan intii timi luqadoodii waa taa wax lagu iibsado. Iyaga wadaadada mid baan leeya, war meeshan afka lagaga hadlo si fiican u bartaan leeya, dadkana ku dhiirigeliyin si wanaagsan loo barto, haddaan laga tegaynin de. Dhalinyarada waxaan u tilmaamaya markaa, idinkana si fiican diintiina u fahmi maysaan ilaa yaa luqada Carbeed barataan. Luqada Carbeed inaad barataanna wax weyn maaha. Waa laga yaabaa masaajidka sida loo dhigo alif dhe ba dhe inaad dhaafiba weydo alifka iyo ba'daa si aanad wax badan ka qaadin. Laakiin waxaan idinkula talinayaa kolley intiinan teenagerska ama roon roon inaad kora soo qaadataan alluga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, luqada Carbeed ee loogu talagalay dadka aan asalka Carabta ahayn, Suuriya, Masar, Sudan, Yemen, Lebnaan, Sacuudi, Kuwait, wuxuba waa bixiyaan. Jaamacaad baa bixiya, macaahid baa bixiya, scholarship baa lagu helaa. Haddaan scholarship helin, lacagtaadaad kusoo baran karaysaa. Adaa tegaya, class baa la samayn karaa. Waxaa la odhan karaa reer Norway masaajidku ama caynkane ha abaabulaan, macalin baa la keeni karaa, aad bixinaysaan kharashkiisa, idinkaa classkiin o dhan laydin diri karaa Masar 6 bilood, Suuriya 6 bilood. Waxaad imanaysa adigoo luqada Carbeed si fiican u yaqaana. Waa taa un maantaba qofku markuu yimaado, hadduu qof wax qori jiray, wax akhriyi jiray iyo waxoogaa garanayo, waxaa loo diraa un Oslo University buu tagayo, trinn 1 iyo trinn 2 iyo trinn 3 buu qaataa. Dabeetana muxuu noqdaa? Qof af Norwejiga si fiican u fahmaya. Af Carabina baritaan wax weyn oo cirka ka soo dhacay oo adag maaha. Dadku wuxuu isku haystaa waxaa lama baran kara Carabigu inuu yahay oo dhagxan saaran tahay, maaha. Masaladaa aad baan idinkula talinaya, masaladaa aad baan idinkula talinaya.
Inaad 6 bilood haddaad jaamacad dhiganaysay xidhatid, haddaad secondary ka baxday joojisatid, haddaad 6 bilood inaad joojisaa wax weyn maaha. Waa 6 bilood oo thaqaafo kale iyo language kale iyo aqoon kale ay kuu soo korodhay. Waa 6 bilood oo hadhow islaamnimadaadii aad si fiican u fahmi karto, kitaab iyo sunna wuxuu ku qoraa. Waa 6 bilood oo hadhow adigu aad wax baadhi karto oo aqoontaadii islaameed aad baadhan karto. Waa 6 bilood oo noloshaada mustaqbalkeeda difaaci kara. Ilan awal dadka Soomaaliya jooga af Soomaaliya ku hadli jirnay, af Soomaaliyan wax ugu gudbin jirno, af Soomaaligaasaan isku fahmi jirnay. Tii ma jirto. Madaarista iyo iskuulladay soo dhiganayaan waxoogaa Carabiya bay kusoo dhigan jireen oo intaas wax loogu sii dari jiray. Tii ma jirto. Maanta in badan oo halkan fadhida iyo Norwijigu af Carabiga isku meel bay ka joogaan, isku meel bay ka joogaan. Waayo baanhagahaasuu galay qofkii, iskuulkaasuu ka baxay, secondarygaasuu ka baxay, saasuu soo baxay. Luqa Carbeed sidii habrihii hawdka joogay buu faatixada korka ka hayaa ku tukadaa. Salaameheni hawdku dee faatixadun baa la qaybsin jiro, salaaddii ku tukan jira. Markaa ka fiicnaga midi sidii islaamihii hawdkunbuu faatixada korka ka hayaa. Marka faatixo korka laga hayaa lagu tukadaa. Dee faatixo korka laga hayo quri ku difaaci mayso. Masaladaana waxaan idin leeyahay, waxaan maskaxdiina ka guuxaya ee su'aal ah jawaabteedu waa wada xaqiiqo jirto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Qur-aankan shay kagama tegin ilaa iyo waa laga jawaabay. Wax aad u baahantay oo aanu ka jawaabayni ma jiro. Laakiin dee intuu kitaabka aayadi soo boodo ku odhan mayso anaa jawaabtiiya. Ee waxaad u baahan tahay inaad adigu akhrido, fahmi kartid oo jawaabtii kala soo bixi kartid, ama cid fahamtay oo akhriday oo ka soo saartay kitaabkiisii ama buuggiisii ama maqaalkiisii ama literaturekiisii aada akhridid. Markaasaad mashaakilkan ka dawoobaysaa. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay, masaa'ilka cilmigana waxaynu u baahanay inaynu diinta dhab u fahmno. Dhabna u fahmi mayno haddaynan koorsooyinka luga alcarabiya qaadanin. Koorsooyinkaasina diintiinay ka mid yihiin, qaata. Hadi thaniya. Xabadda saddexaad midna waan ku darayaa taa hore ee shubahaadka waxaa la yidhaahdo shakiga qofka ku abuura. Ilaahayna baryadiisa ku dara. Shaydaanku oo la yska naaro oo Ilaahay la baryo, habeenkii inta la kaco Ilaahay la baryaa, Ilaahay qalbigu gacantiisu ku jiraayo wuu caddayn karaa. Quluubta bini aadamku bayna usbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Haddaad Ilaahay si dhaba intaad habeenkii salaad u kacdo Ilaahay weydiisatid Ilaahay inuu ku sugo oo diintiisa kugu sugo oo aanad ka inxiraafin oo ka weecanin, Alle waa ku sugaya. Taana waxaan idin leeyahay tijaabiya, iyana waa masale kale. Mushkiladda shanaad ama caqabada shanaad meelaha weeyaan cadam almas-uuliya iyo alfiraaq iyo ashubahaat. Ta afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan ashahawaat. Qofku markuu dhalinyaro yahay jidhkiisii baa soo dhismaya. Markuu soo dhismo baahiyihiisaa soo badanaya. Meel wal oo cudwi, meel waloo jidhkiisa ka midiba way koraysaa. Koritaankaasi wuxuu ku gaadhayaa inuu qaan gaadho, ninku inuu ninnimo dareemo, inantuna inay inannimo dareento. Wuu sii korayaa, wuxuu ku gaadhayaa ninku inuu bislaado, inantuna inay bislaato. Wuu sii korayaa, wuxuu gaadhayaa qofku xad marka dambe uu dib u soo noqdo oo hoos u soo noqdo. Dhallinyaronimadu markaa waa xadkii la koraya bislaanshihiisa xaggiisa loo sii wada socday. Idan shahwatu nafs marka hore waa mashkilad mashaakilka bini aadamka ka mid ah. Waa mashkilad Ilaahay ku talagalay inuu inagu itixaamo. Haddii aan shahwadba laynagu abuuri lahayn, soo wada malaa'iguna iskamayna noqoneen de. Malaa'igtaan waxba doonini, halkeeda iska fadhida, waa iska tasbiixsataa. Haddaanad waxbaba dareemaynin, dee malag baad noqon lahayd, iska tasbiixsado halkaa ka haya. Laakiin akhlaaqiyaadku waxay ku yimaadaan baa la yidhaahdaa qofkani wuu akhlaaq fiican yahy iyo wuu akhlaaq xun yahay, waxa udhaxaysa in la itixaamo, inuu galo mantaqo imtixaana oo markaa sidii u adeegsaday. Waxay yidhaahdaan Qofka imtixaankiisu saddex shayba wuu u baahan. Xorriyad buu u baahan yahay inuu haysto qofku, qudruu u baahan yahay, awood iyo istitaaca, mucaanaa buu u baahan yahay bay yidhahdeen. Waxani wax caqabo laga gudbi kara inay tahay inuu dareemi karo. Intaa markay dhacdo, ama wuu gudbi ama wuu dhici oo wuu hooban. Inaad gudubtaa ma fududa. Inaad gudubtaa ashyaa badan bay u baahan tahay. Ko, inaad muslim dhaba noqotaa bay u baahan tahay. Labo, inaad Ilaahay ku xidhantaa bay u baahan tahay oo aad Ilaahay xasuusatid wax kastaba, oo xumahan iyo nafta iyo shaytaan markay kuu sheekeeyaan Alle aada xasuusatid, oo cadaabkii kuu muuqdo, oo jannada la waayayaa intay leegtay aad tasawurtid, oo aakhira kuu muuqato, oo aan doonistan yare nafta quri kuu muuqan iyo macmacaanka inay kaa doonaysa. Kaasi waa shay muhima oo qofka in lagu koriyaa u baahantay. Wuxuu u baahan yahay in qofka xishoodka lagu soo koriyo, inantu inay xishoodnimada inannimo ku korto. Haddaanay xishood ku soo korin, afka wax walba waa iskaga ballaadhinaysaa, dabeetana hungurigu waa bilaabmaya. Inanku haddaanu xishood ku soo korin, sheekada koowaad baaba la isku fahmaya. Laakiin haddii xishood lagu soo koro, waxay noqonaysaa muddo in wax dahaadhnaadaan ama daboolnaadaan. Waxaan leenahay waxaa ka mid ah in guurka la fudaydiyo oo inan iyo inan ciddii guursan kartaa ay guursadaan, si xalaal ay u guursadaan. Guurku ceeb maaha. Gabadh weyn iyo gabadh yar, inan weyn iyo inan yar, mid la guursadaa toona ceeb maaha. Bini aadam inuu isu baahan yahay waa la wada ogsoon yahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, inuu isu wada baahan yahay waa la ogsoon yahay. Dhaqanka aynu halkan ka barannay runtii dhaqan qurux badan maaha. Dhaqanka odhanaya laba isku da a isguursata waa dhaqan waalan. Laba un isku da, war labadii laysu calfaa isguursata, labadii kala heshaa isguursata, labadii nolol wadaagi kartaa isguursata. Age wise qasab maaha. Sida awgeed guurku inuu fududaado, nin weyn iyo nin yar, inan weyn iyo inan yar, miduu doonaba hadee guudku inuu fududaado. Qof kasta oo guursan karaa inuu guursadaa waa matlab sharciya, si uu naftiisana u dhowro, mujtamacana ilmo xalaala uu ugu soo kordhiyo. Sida awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum ulba'a falyatazawaj. Waa xadiid a in badan maqli jirteen. War dhalinyaro, ninkii guursan karo uba guursa buu nebigu yidhi. Idan guurka in la dedejiyo, yaraanta lagu guursadaa fiican. Ka labaad, dhowrsoonida in la ilaaliyaa fiican. Dhowrsoonidu dhalinyarada wax waliba waa ka dhacaan. Nin dhalinyaro saxaabiyaa nebiga u yimi, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, anigu adkeysan kari waaye, marka anigu waxaan doonayaa in zinada lay ogolaado buu yidhi. Idigu maxaa odhan lahaydee Nebi Maxamed oo meel fadhiya intuu nin dhalinyaro isaga yimaado oo saxaabadii la fadhido oo dadkii la fadhiyaan ayuu intuu isaga yimi uu yidhi: Ilahay rasuulkiisiyo, anigu adkeysan kari waaye, aniga xadhigga halaga furo, hala ogolaado zinada. Saxaabadii agta joogtaa ku qaylisay. Ha ku qaylinina buu yidhi, soo dhawow buu ku yidhi, udnu, ii soo dhawow buu ku yidhi. Nebigu wuu soo dhowaaday. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiiyo. Su-aaluu weydiiyey, su-aalo tilmaamaya qofku inuu dareemo mas-uuliyadi inay bulshada iyo mujtamaca ka saarantay. Wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyey, hooyadaa ma la jeclaan lahayd in hooyadaa laga zinaysto oo nin kale ka zinaysto? Ma jeclaan lahayd? May buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu yihi: dumar kalena qaar bay hooyooyin u yihin, hooyana la jecla. Walaashaa ma la jeclaan lahayd buu ku yidhi in ninka haysto ka zinaysto? May buu yidhi Ilahay rasuulkiisiyo, taa ma ogoli. Wuxuu ku yidhi: dumar kalena rag bay walaalo u yihiin oo ma jecla. Inantaad adigu dhashay, gabadhaada aad adigu dhashay, ma jeclaan lahayd buu nebigu yidhi in laga zinaysto? May buu yidhi Ilahay rasuulkiisiyo, taana cidna uma ogoli. Dee gabdhaha kalena rag baa dhalay buu nebigu yidhi, oo iyana ma jecla in laga zinaysto.
Habaryartaa buu ku yidhi, ma rabtaa in laga zinaysto? Eedadaa ma rabtaa in laga zinaysto? Wixii dumar ku weeraraa ee uu ilaashanayay ee uu ceebta la rabin. Dumar baa jira aanaad ceebta la rabin: walaasha, hooyada, inantaad dhashay, habaryarta, eedada, dumarkaa kugu weegaarana caarkaaga ah, ceebtoodu iyadoo lagu sarsaray ka daran. Mar in ceeb laga soo sheego. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahy, kuwa in qola kaxaysato rag iska fuulo ma jecesha? May buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow. Dee haddaba kuwaasina dad bay u yihiin, intaa adiga ay kuu yihiin bay rag kale u yihiine, nabadgeli buu ku yidhi. Nebigu intu soo dhaweeyey oo laabta gacanta ka saaray ayuu dabeetana u duceeyey oo ku yidhi, allahuma xasin farjah, Ilaahay ow kan farjigiisa u dhowr oo dembigiisa dhaaf. Waxaa la yidhi gabar dambeba sidaa uma egin, iska dhaaf. Maxaan uga jeedaa? Kow, marka hore waxaa ka fakertaan inanka Soomaaliyeed, walaashan Soomaaliyeed aad xumaynayso, walaashaa un ka soo qaad, tii kula dhalatay, hooyadaa dhashay. Idan mas-uuliyad baad dareemaysaa inay mujtamaca kaa saarantay. Inanta Soomaaliyeed inanka xumaynayso inay mas-uuliyad dareento mujtamaca ka saaran. Taasi waxay keenaysaa qofku mas-uuliyadda uu dareemayo inuu ilaaliyo. Sida awgeed buu nebigu wuxuu aada u ammaanay, ina rabbaka layacjab lishaabi laa sabwata lahu buu nebigu yidhi. Ilaahay wuxuu la yaabaa buu nebigu yidhi ninka dhallinyarada ah ee aan sabwa ahayn. Sabwadu waa mayl ila alhawa, aan xaggaa dumarka aadka ugu jiljilicsanayn, xaggaa eegin. Sabwa waa ficlu mara. Qofka dhallinyarada ee aan sabwa facla quraba mar qura xagga dumarka u janjeedhaynin ee dhowrsoon. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkiisii saxiixa wuxuu ku tilmaamayey toddobada maalinta qiyaame carshuraxmaanka hadhsada, maalinta qiyaamaha ee dadku wada qaawanyey, ee cadceeddu dhowdahay, ee meeshu kulushahay, ee qof walba dhididkiisu hafiyey, ee naftu dadka isugu wada timaado, ee qof waliba yaa nafsi yaa nafsi uu taagan yahay, ayaa sariirta boqortooyada ee Alle subxaana wa tacaala carshigiisa, carshigaa hadhkiisa dad gaara baa la yidhahdaa idinku hooskaa hadhsada. Qiyaamaha dad gaara baa meeshaa la hadhsiiya. Dadkaa gaarkaa waxaa ka mida imaam, madaxweyne ummadda u cadaalad sameeyey. Qofka labaad wuxuu nebigu ka dhigay qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku koray oo yacni xumaha ka dheeraaday. Qofka saddexaad wuxuu ka dhigay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qof mu'min oo qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, yacni salaadiba salaadbiso aan salaadba ka tegin. Qofka afraadba wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu yahay laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, aan wax kale isu keenine waxa isu keenay uu yahay kalgacal Ilaahay dartii ay isku xidhiidhinayaan, Ilaahay dartiina uu kala taga. Ka ku xiga wuxuu nebigu ka dhigay warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa Jamaal, nimay u yeedhay gabadh reer la yaqaan ka dhalatay, quruxna leh, ama mansab sare haysata, wasiir iyo madaxweyne, yacni gabadh meel sare joogta, quruxna u dhan tahay. Yacni dumarka maxaynu u naqaanaa loogu jacayl badan yihi? Gabadh reer ladan oo la garanayo, macruufa ka dhalatay, khilqadeed iyo abuurkeeduna aada u qurux badan yahay. Intaa waxa raacda dee diinteeduna wanaagsan tahay. Laakiin dee halkan xumaa laga warramayaaye diintu meesha ma taallo. Markaa gabadh qurux iyo reerba ka dhalatay oo tidhi war balakeen caawa wada casho tagne, oo uu leeyahay inaa Ilaahay baan ka baqaya, iga tagordo, Ilaahay uu ka baqayo uu diidan yahay qofkaasi, ama inan wiil dee reer ka dhashay oo qurux badan uu yidhi caawa reerka iskaga kaale inaa ku casho geynayo, tidhi waar orod gurigiina qabo, kaayagaanu ka cashaynaynaye. Idan inantaa diiday inay ninkaasi raacdo ama inankaasi diiday inuu ninkaasi raaca waxay ka mid yihiin toddobada maalinta qiyaame carshiga Alle hadhsada. Waa mansilo aada u weyn. Ka toddobaad nabigu ka dhigayey qof sadaqo baxsaday. Kii lixaad oo gacantiisa midig waxay bixinayso ta bidixaanay ogaanin, yacni waa nimaan lacagta u aaba yeelin.
Xumaha uguma aaba yeelayo, waxaan ugu aaba yeelaynin wanaagga, kan sii, kan wax ka bixi, kan wax u dir, kan sadaqaadkiisa u baxsanaya. Qofka toddobaadna wuxuu nebigu ku tilmaamay qof intuu Ilaahay dartiisu taagay ooyey, cibaado alla caabudayo subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay markaa mushkiladdani waa mushkilo adag, weliba waa mushkilo adag marka la joogo dhul dhibaataysan, dhul rag iyo dumarba la qaawanyey, oo TV-gu qaawanyey, oo jiradada qaawantay, oo iskuulka kalaaska tegaysa la qaawanyey, oo suuqa kuwaad ugu imanaysay afka iskula jiraan, oo tareen iskula jiro, oo meel walba dhibi ka taagan tahay. Waa qof ku dhex nool runtii meel aan fududayn. Yacni waxaa kale jira maruu qofku dareenkiisa xukumo iyo mar xataa dareenkaa xoog badan karo. Haddii matalan marka hore aad soo badheedho tidhaahdo film filmaanta xunxumaan daawanaya, anigu iska dhagax baan oo waxba ma dareemo, waa iska daawadaa, indhuhun baan ku egeegaa, haddaad tidhaahdo, miyay runta? Run maaha. Film xun baan shidaya, waa iska egeegeynaa un, laakiin waxba dareemi maayo, run maaha. Idan qofku meesha xun inuu ka fogaadaabaa marka hore habboon, intuu ka dheeraan karo inuu ka dheeraado, bii'a nadiifa inuu tago, mujtamac nadiifa inuu la dhaqmo, noloshiisa inta dad wanaagsan inuu la qaato, inanta muslimadee hablo kaloo muslimadoo wanaagsan inay la dhaqanto, inanka muslimkii inamo kaloo muslimiinoo wanaagsan inuu la dhaqmo, inuu masaajidka ku xidhmo, inuu meelaha cibaadada ku xidhmo, in dadka khayrka ugu yeedhayo ku xidhmo, si uu uga fogaado ciddan sharka ugu yeedhaysa, inuu naftiisa kontaroolo ilaaliyo. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Masaladan guurka iyo ku saabsan waxaan filaya muxaadaraadkii hore inay ku baxeen oo wax badan laga warramay, wax badan anu ka odhan maayo markaa, lakiin waxaan leeyahay waa dhib xal leh. Cid idinma laha bini aadam ma tihidine, waxaa laydin leeyahay dhibtiina janno ku raadiya. Jannadu tacab bay u baahan tahay. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay jannadiisu waa qaali, waxa qaaligaana dee si fudud la iskagama helo, shaqa iyo hawl bay u baahan tahay. Waxa fududay adkaysi buu u baahan yahay, hawl buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Shaqadaa waxaa ka mid ah inaad dhowrsanaatid oo inankuna inannimadiisa dhowro, inantuna inannimadeeda dhowrto, guur xalaale mooyaane. Mashaakilka dhallinyaranimo ee waktigan joogaa waa tiro badan yihin, ilaa xadka nicmadii aynu nidhi waktigu dhibaata dad ku noqotay. Inkastoo qofka muslimka aanu aqoon ba Ilaahay leeyahy faidaa faragta fansab, haddaad soo faariq noqoto cibaadada ku daal baa la yidhi. Waxa aan tilmaamaya waxa weeyaan dhib badan baa jirta, dhibtaana idinkaa iga aqoon badan oo de idinkaa dareemayaba. Dhib badan baa jirto ka mid ah mujtamacaanad la midab ahayn baad la nooshay, mujtamacaanad la dhaqan ahayn baad la nooshay, mujtamacaanad la af ahayn baad la nooshay. Adaana minority-giiya, majority-gu wuxuu ku leeyahay dee maxaa ku dhigay, na soo raac, sidaan u egnahay u ekow. Dhib baa idin haysata markaa in la kala hufo, war waxay inoogu yeedhayaan maxaa saxa, maxaa se qaldan, waxaan lainoogu yeedhayo. Inagu minority baynu nay yar oo meeshan jooga, laakiin minority-gan dee majority-ga u yeedhayo integration iyo assimilation iyo waa war bulshada dhex gala baa layna leeyahy. Bulshada kama karno oo giito kuma noolaan karno, qaabuun inaynu u dhex galnaa waa ku qasbannahay, laakiin waa inuu noqdaa qaab inaga wanaaggeenu iyaga u gaadhi karo, iyaga wanaaggooduna inagayna soo gaadhi karo. Qaab ah inaynu inagu wanaaggeenu u gaadho oo aynu diinta ugu yeedho oo islaamnimada u bandhigno. Haddaa afka maaha waxaan leeyahay laga bandhigo quri, dhaqankaa ka fiican. Qofkan gaalkaa marka islaamnimada loo sheegayo inuu kaa dareemo inaad tahay shaksiyad jirta oo wuxuu ku hadlayaa run tahay, wuxuu rumaysanyay ka run sheegaya, qaabku u nooliye u dhaqmaya, dadka kale ixtiraamaya, aan caayaynin, xamanaynin. Waa gaale cayi ma jirto, waa gaale xame ma jirto, waa gaale dhoobada ka soo qaad baa jirta.
Meeshan xune uu ku jiro inaad isaga ka soo qaado oo aad wanaagga u soo qaado. Idan waxaynu u baahan nahay bulshaynu wax la wadaagaynaa, bulshada aynu wax la wadaagayno waxaynu rabnaa wanaaggeenu inuu gaadho, sharkeennana aynu haysanno. Iyagana waxaynu rabnaa wanaaggoodu inuu ina soo gaadho, sharkooduna uu noqdo. Taa macnaheedu waa maxay? Malakati tamyiiz inay dhisanto. Malakati tamyiiz, malakatu tamyiizku waa maxay? Waxa wax lagu kala sooco. Mathalan, shaygu inuu dahab iyo inaanu dahab hayn, bir yaroo cas haddaad hesho inay dahabtay iyo inaanay dahab hayn, maxaa lagu kala soocaa? Meel baa la geeya, waxbaa lagu shubaa. Qaar acid yar bay ku shubaan oo ku egeegaan, qaar maadooyin kale ku eegaan, waxbaa lagu shubaa. Waxaa hadduu ama la falgalo ama la falgalo ama caynkaas ba waxaa la yidhahdaa kaasina waa dahab, kaasina dahab maaha. Idan qaab loo shiila baa jiro oo loo kala garto inuu dahab iyo inaanu dahab ahayn. Qofka dhalinyarada tajribadiisu waa yarta, waayo aragnimada nolosha uu leeyahy sanad kastoo jirto waxbaa kugu kordhaya. Idan waayo aragnimada nolosha uu leeyahy way yartay. Haddana waxaa la rabaa qofka dhalinyarada ee halkan jooga inuu kala miiri karo waxa saxa iyo waxa qaladka, wuxuu qaadanaya iyo wuxuu diidayo. Malakatu tamyiiz inaad dhistaan, ay agtiina ka dhisanto. In laydin yeedhiyo maaha oo aan idin idhaahdo kaasi waa qalad, kaasi waa sax, ka haraac, ka haraacin. Laakiin waxa saxa inaad miisaanka adigu haysato, in qawaacidda islaamiga ee wax lagu bineeyo lagu baro, inaad diinta si fiican u fahamtid, adigu markaa aad garan kartid kana waa buusha, kana waa sax inaad tidhaahdid, adigu aad kala sooci kartid. Waxaan leeyahay markaa dhalinyarada waxaa ku yar da'dooda yaraanteeda daraaddeed, tajaaribtooda ku yar daraaddeed, waxa ku yar wax kala sooca. Laakiin kulamaa uu qofku aqoontiisa kor u qaado, wax badan oo aan ka weyni kala sooci karin buu ka yari kala sooci karaya. Idan miisaanka wax lagu kala soocana inaad yeelataan oo aad kor u qaadaan baa aada u muhima. Intaa dabadeed mashaakilaad jiroo dhalinyarada haysato oo meelaha ku gaara baa jira. Mushkiladda waxbarashada ka mid ah. Waxbarashada markaad wax ku baranayso af aan afkaagii ahayn oo aad ka timi guri aan afkan lagaga hadal, oo ay kula soo deristo aabbiyo hooyuhu waxaan lagu soo dhigay inaanay garanayn oo kaa caawin karin, ama aanay wakti ku haynin, ama gurigiiniba shan caruur oo kale ay joogaan oo adigaba itaa lagu bidayo markaad soo rawaxdo inaad shaqada wax ka qabatida, haddana lagaa rabaa inaad wax barato, waa dhib. Laakiin dhibtaa waxaan leeyahay jiddiya lagaga bixi karaa. Jiddiyadu waa maxay? Waa si dhaba oo aad ula dhaqantid waxaad baranayso, inaad si fiican xisaska u tagtid. Haddii lagsayalbe aa wada qabsan kartaan intiina kan ama jamaacadiina kan ama macalin idin caawiye la heli kartaan samaysataan, idinka dhexdiina haddaa wax iska caawin kartaan inaad iska caawisaan. Waxaa muslimnimada iyo soomaalinimadaba faan u ah inaad dad wax aqoona noqotaan. Dhibta waxbarashadu qofku markay ka hor timaado had iyo goor derbiga kalu ku dhacaa, oo ah inuu ama xashiishada iibiyo ama suuqa iska galo ama dhulkaa warwareego ama waxaa marka la yidhaha iskuulka maxaad u qaba, iskuulla dooni mayne, way soo eriyeen macallimiinta akhlaaq xune. Haddaba hasha ku yara adkaata waxaan kala marsiiyo. Markay soo yara adkaatay iskuulkii iyo qaabkiisii ayuu reason kala samaysanaya oo uu suuqa ku galo. Qofka si fiican intelligent kasta ahow, si kasta u maskax badnow, haddaan waxaan si wanaagsan lagaaga dhaadhicin oo cid ku caawisa iyo cid kaloo aad taageerta aanad helin, way kaa hor imanaysaa. Dadkuna adkaysiga wuu kala leeyahy. Dadka intelligentka badan baana in badanoo ka mida ay adkaysan yartay, markiiba way soo car. Hadda waa qof caqli badan, laakiin markii hore ama iskuulkii hore aanu soo qaadanin ama meel dhexu ka soo yaro bilaabay ama afka ku yaro adkaaday ama isagaan si wanaagsan wax u soo diyaarin, laba saddex subject markay ku soo adkaadaan waa kuwa ugu badane xagga kale u booda. Masalada tacliinta markaan mar kale ku noqdo, dhalinyaroy, waxaan aada idinkula talinayaa tacliin dhaba inaad qaadataan. In badan oo wadanadan ka mida waxaan arkay Dhalinyaro tacliinta ku fiican ba waxay kula taliyaan uun hadhow tumaalla noqda, qasabadaha iyo cooking-ka iyo waxaas, irka iskuul gal iyo war waxaas waa sheeko. Si fiican waxu baro haddaad wax baran karayso. Hadday kugu adkaato, dabcan irka iskuule iyo waxaad ku shaqaysato iyo farsamo baro, waa cilmi. Laakiin haddii aad haysato appetite-ka inaad wax ka fiican waxan baran karto, wax ka roon inaad baran karto, weligaa ka hoose ha qaadane, ka sare doon. Ka hoose ha qaadane, ka sare doon. Haddii aad dhibaatooyinka jire waxaa ka mid ah waddankan loan baa wax lagu barta, dayn. Shareecada islaamigana deynta ribada wadataa waa xaaraan. Hooyada ayoo dhowr iyo 30 jeer u galmooto ayaa ka dembi badan, ayay ribadu ka dembi badantay. Waa dembi aada u weyn, dembi aada u foolxun. Waxaad u baahantihiin deynkaana inay iska ilaalisaan. Laba mid un yeel: stipend-igaaga yar qaado, reerkiina iskala noolow. Weligood baa raashinku cidhiidhi ha ku noqdo, iskala cun wixii la helaya. Waa maalmo waad ka bixi doontaa. Stipend-igaaga yar intaad qaadato, reerkiina iskala noolow. Hadday kugu sii adkaato ood shaqayn karto, sabtiyadii axadaha shaqo daydayo ama saacada meelaad ka shaqayso kala eego ood ku kabato. Hadday kugu sii adkaato, xidho oo yaro shaqayso semester ama laba semester, jaamacadda xidhato ama ho iskuulaha shaqo tago. Intaad sanad si fiican u shaqaysato, intaa meel dhigo oo sanad laba kale kaga gudub. Dhib maaha intaad dembi geli lahayd inaad one year dib u dhacdo ama 2 sano dib u dhacda, wax weyn maaha. Halkii 3da sane lagaga baxay inaad 4 sano kaga baxdo ama 5 sano kaga baxda, wax weyn maaha. Laakiin waxaad ka adigoo xor ah, aan cidiba shilin kugu lahayn, iyadoo dayn lagugu leeyey. 62 jir markaad gaadho, weli pension-kaaga ay daba socotaa ribada tani ma go'do. Laakiin waxaad ka bixi kartaa adigoo 2 sannadood uun lotadkaagii ka yaro dambeeyey, sababtuna ay tahay shaqooyinkaad ku weecweecatay. Waxaan uga jeedaa waa dhib wadanada tan idinkaga hor imanaysa, laakiin si kasta ha idinka hor timaadee, adkaysi jiddiya kala hortaga. Ha noqon qof jilicsan oo de maxaan ugu sameeya, wax kale soo heli maayo inuu ooyaya ha noqonin. Nolosha oohin lagagama hortago, nolosha adkaysaa lagaga hortaga. Soomaalida waxay dhahaan, "Waad baahantay, looma bahala cuno." Mataqaanin mahmaahda? Haddaad tidhahdo waad baahantay, waraabo qalo ama dacwo qalo, doofaar qalo, saa lama yeelo. Waad baahantay, bahalka looma cuno. Ee intaad adkaysan kartaa ama isdhowri kartaa la isdhowraa. Dabcan waxaan ogahay da'da ku jirtaan inay tahay Yurub da'da ugu dhib badan leh xagga dhaqaalaha, waayo shaqo fiican laguma ogola. Haddaad shaqayso, waxa laga yaba in lagu yidhaha 50% weeyaan waxaad shaqaynaysaa. Waxbarashadii deyn ku qaada bay ku yidhaahdeen. Lacag fiican cidi ku siin mayso. Adiguna markan baad nin ismooday ama gabadh ismoodo, wax walbaad u baahan. Waa mar adigana baahidaadu ay badatay. Waa waktigaad isleedahay aad isaga xaragootid oo maryo fiicfiican qaatay. Anigu waa isukay mid marada kaan ka xidhaa, waayo ismabelihi xaragood. Laakiin qofka dhalinyaradii wuxuu jecel yahay inuu maxay, inuu qaab fiican u muuqdo. Walidalik baahidaadii baa badanaysa. Waktigii loogu baahida badnaa ayaa loogu dhaqaalo yaraaday. Taasaa in badan waxay keentay inuu xashiishadii biyo ama meel daran ka dhaco ama cararo ama islaantii odagoo ay yidhaahdaan, "War naga guuro, biilkana lagu qabsanayaayo meel cidlaa intaad degto." Dee ilmihii haddii meel cidlaa loo raray, isna cidluun buu sii baxay. Marka qadaayaadka tacliimigana waxaan idin leeyahay, marka hore tacliinta ku dadaala, si fiican wax u barta, wakti badan geliya. Marka labaadna waxaan idin leeyahay, wax xalaala isku daya inaan wax ku barataan. Dayn ha u dhowaanin oo ha qaadanina, bilaa dayn wax ku barta. Caqabaadka idinka hor yimaadana, Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Yaa Yaxya, khudi alkitaaba biquwa." Nebi Yaxyow, kitaabka waxaad qaadataa baa Ilaahay leeyay jiddiya, si adag. Noloshu waa struggle, noloshu waa halgan. Halganka nololeed ha jilcin. Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadinayo, wax jajaban iyo wax laysla helo waxaa ha ka dayday.
Nolosha waxaad ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa. Inaad wax akridid, wakti yar seexatid, wakti badan soo jeedid, soo jeed bilaa macna aanu noqona, soo jeed aad ka faa'iidaysanayso noqdo. Aakhiradaad iyo adduunkaaga miduun inaad dhisaysid, labadaba inaad wada dhisto. Caqabaadka qaar badan oo kale inaanan sheeg sheegin baan iska jeclay. Waktigii loo qoondeeyey dariskuna waa gebagebo. Waxaan ku soo koobayaa markaa, qofka dhallinyaradii waa waktigu ugu xooga badnaa ee yuu noqonin waktigaa ugu jilicsanaydeen. Waa waktigaad ugu xooga badnaydeen ee ha u muuqanina waktigaa ugu jilicsanaydeen. Waa waktigaa ugu faa'iidada badnaydeen ummadiinna, dadkiina, dalkiina, wax walba waktigaa ugu faa'iidada badnaydeen yuu idinka dayacmin waktigaasi. Shahawaadka iyo shubahaadkaana iska ilaaliya. Wallahu aclamu, billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza, Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil, muxaadarada iyo waanada qayimka ah ee aada u soo gudbisay dhalinyarada oo ah sidii la tilmaamay mustaqbalka ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan intan Soomaaliyeed eena hor fadhida wiilal iyo gabdho. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala, idinkuna duceyneynaa inaad weelaysaan oo qaadataan waanadii laydin soo gudbiyey. Waxaana la hubaa intiinan haddaad hagaagtaan oo shiikhu warkii macaanaa idin siiyey aada qaadataan, inaad idina badbaadaysaan labada daaroodba, in fara badan oo kalena insha Allahu tacaala aada soo hagaajin kartaan. Intaan muxaadaradu bilaabmin, Sheekh Mustafe waxaan dhalinyarada weydiiyey bal inay soo qoraan dhibaatooyinka khaaska ah, iyagu maadaama ay naga ogyihiin ay hayaan. Ilaa 9 qodob ayaa waraaqihii ugu badnaa ka yimi xaggooda. Waxaad se moodaa in ay dhammaan kusoo wareeganayaan caqabaadkii iyo dhibaatooyinkii aada u sheegtay. Haddii si aan kor maro, dhalinyarada wiilasha u badani waxaa laga dareemayaa qoraalkoodu, waxay leeyihiin waxaan haysta dhib ka imaaneysa xagga daroogada, iyadoo hadda wiilal iyo gabdhaba aada Soomaalida dhalinyarada ay ugu sii badanayaan, xataa 13 jiro ayaa galay oo iibiya. Dhibaatada labaad ay ku tilmaameen waxa weeye waxaa suuqa dhalinyarada Soomaaliyeed hadda kusoo badanaysa oo caadi weliba ku dhow zinada, oo weliba ay leeyihiin qaarkood say soo qoreen waaba laysugu faanaa oo qofku inuu soo zinaystay isaga ayaaba faan ka dhigta. Qadiyadda saddexaad, khamriga ayaa isna bilaabmay oo dhalinyaradu hadda ay aada u cabaan. Haddaad qaarkood weydiisay waxay yidhaahdeen, wuxuu ku odhanayaa welwelka iyo dhibta iyo walaaca haya ayuu iga dejinaya oon iskaga baabi'inaya. Qadiyadda afraad, iskuullada oo nalaga siiyo ama nalooga dhigo waxyaabo shareecadeena aan waafaqsanayn ay ka mid tahay muusig iyo qoobka ciyaar, khaasatan iskuullada ungadomka iyo wixii la halmaala, taasoo halkaas ay noqoto bilow inay naga xumaato akhlaaqdii ama ay wax noo dhinto. Qadiyadda shanaad, masaajidda iyo meelaha iimaanka kobciya ama qofka u ilaaliya oo dhalinyarada inteeda badan aanan tegin, xidhiidhna aanan la lahayn. Qadiyadda lixaad, waalidiinta oo naga hortaagan markaan usoo bandhigno qadiyadda guurka, inkastoo dhalinyarada aan isku ogeyn qadiyadda guurkaa soo qaadanina, laakiin waa khasab inaad soo farabaxsataan oo kusoo dartaan, mase xuma. Waalidiinta oo naga hortaagan qadiyadda guurka, haddii aada ula timaado wiil kugu xidhaya waxyaabo markaa aan muhiim ahayn, haddii aada hooyada la tashato ama aada qadiyadda ka wada hadashaanna, waxay ku odhanaysaa caqligii Norwejiga ama gabadh Norwijiyada noqotay ama wiil Norwejiya, marka waxa weeye waa isku caqliba maahayn, isku fekerna maahayn. Qadiyadda toddobaad, maraakista iyo goobaha dacwada ama diinta oo aan na siin ama nagu bixin juhdigii loo baahnaa inna lagu bixiyo iyo dhaqaalihii loo baahnaa inna la geliyo oo aan la gelin, ayadana way ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ay tilmaameen dhalinyaradu hadda Waxyaabahaan aqoon jireen ka mid tahay qabyaaladda oo kusoo badanaysa, taasoo aan u malaynayna bay yidhaahdeen inay guryaha kala yimaadeen, khaasatan markii aanu waaweynana guurka la gaadhay. Laga yaabo gabadha in la yidhaahdo, na haddaad guur rabto aniga nin reerkaas hay keenin, wiilkana sidoo kale. Inahaas ayay kusoo ururiyeen dhalinyarada markaanu isla qornay dhalinyarada kale dhibaatooyinka hadda haysta. Waxaa jirta markaa dhowr su-aalood oo runtii ay soo qoreen oo aan rabo inaan ku weydiiyo. Waxaan si ka horeysiinayaa laba ogeysiis oo dhalinyarada ay soo gudbiyeen oo muhiimadiisa leh. Mid wuxuu ku saabsan yahay, gaarna ku yahay gabdhaha. Waxaa jirta galabnimada Arbacada maalin walba masaajidka Towfiiq Islamic Center waxa uu ka dhacaa muxaadaro iyo kulan loogu talagalay gabdhaha daayarta ah, taas oo ah muxaadarooyin iyo tacliin. Sida awgeed maalin kasta oo Arbaco ah, saacaddu markay tahay 18-ka ilaa 20-ka, halkaas waxaa ku diyaara gabdho loogu talagalay inay gabdhaha muxaadarooyin iyo duruus ay siiyaan. Sidoo kale iskuulka Toyan Iskuule iyadana waxaan filayaa in muddo ah waxaa laga furay lexayel loogu talagalay ardada in laga caawiyo, siduu sheikhu tilmaamaya, duruusta si ay tacliintooda kor ugu qaadaan. Waxaana filayaa ragga gacanta ku haya iyo gabdhaha gacanta ku hayaaba in diin ahaan iyo akhlaaq ahaan aad iyo aad loogu kalsoon yahay. Labada ogeysiis marka xaggiina ayay ka yimaadeen, insha Allahu tacaala, waana idin soo gudbiyey. Sheekh Mustafe, waxaad tilmaantay in ama sheegtay rag dhalinyaro ah oo door lixaad le ka ciyaaray isbedelkii adduunka ka dhacay, khaasatan asxaabtii. Sow ma jiraan haween iyaguna sidoo kale door lixaad le ka ciyaaray? Hadday jiraan, mid ama laba ma nooga xusi kartaa? Linki waa ku daba socda.
Bismi illaah. Waxyaabaa badan la soo qoray runtii wax badan oo naxdin leh ku jira, waana wadciga kani wuxuu keenay. In da-yar bilaabaysa khamro ama xashiishad ama wax la nooca, inta ugu badanna waxay u bilaabeen ama mushkiladdaa waxbarasho oo ku adkaatay oo dabeeta ay ka soo dhaceen waxbarashadii, wax kaloo ay qabtaanna ay garan waayeen oo aan magaaladii shaqo kale looga ogolayn ama wax kaloo income uu ka soo gala uu ku adag yahay, waayo dariiqa qura yararka loogu talagalay waa inay wax bartaan. Haddii aynu sahallo dariiqa waxbarasheed, ama mid diineed ha noqoto ama mid maadiya ha noqotee, in si fudud loo mari karayo, waxaan isleeyahay mashaakil badan oo dhinaca kani wuu yaraan lahaa. Ka labaadna waa haddii diin dadkan lagu dhaqo. Waa wax naxdin leh qof dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta khamri moodaya inuu duni ilowsiinayo, wuu kugu sii ururinaya. Bal wadaa dhammaantood saacaday qofka dunida ka maqnaysiiyaan, 20 saacadood oo dambena way ka fekersiiyaan. Laakiin waxaan ku talinayaa waxa weeyaan, warintiina ka caafimaad qabtaa ha ku eegina inamo iyo hablakay doonayaanba ha noqdaane dadka taayirka ka dhacay in laga daba tago, lasoo jiido, wax kastoo lasoo qaban karo oo lasoo celin karo lasoo celiyo. Midna wada ogsoonaada, inan iyo inanba qof kastoo xumaaday, in Allaha yakfir dunuuba jamiica, Ilaahay dembi dhammaantii wuu dhaafaa qofku hadduu tooso. Inantu si kastoo ay u xumaatay, inanku si kastoo u xumaaday, hadduu soo noqdo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay dembiga wuu dhaafaa. Qofka mu'minkee toobad dhaba la yimaadaa waa ka yowmi waladatu ummu. Mushkiladda in badan oo dhalinyarada ka mid ama Soomaalida ka mid a haysata waxa weeyaan, waxay moodayaan qofku hadduu xumaado inaanu sooba noqon karin, in lasii fogeeyo. Heblaayo baasha iibisaaye dabadda usii tuura un, ama hebeen in lasii fogeeyo. Waxaa leeyahay yaan lasii fogeynina dadkaas shaytaan yaan loogu gargaarin, ha laga soo celiyo. Hadday toobad keenaanaad oo wanaagsanaadaanna waa dad fiican. Markaa saxaabada nebigaa maqlayseen ee waaweynaa, dee markii hore gaalo jaahiliin oo wax walba samaysa bay ahaayeen.
Gaalay ahaayeen, gaalnimo dembi ka weyn baa jira. Gaalay ahaayeen, gaalna wax walba wa isaga banaanaa, laakiin markay islaameen bay waxaan ka fuqeen. Dadka muslimiinta ana yaan laga quusanin. Waxaa la yidhahdaa Fudayl ibnu Ciyaad, ma taqaani? Waa nin taabiciintii waaweynaa ka mid ah, culamada muslimiinta laga dambeeyay waaweyn buu ku jiray. Waa raggii cibaadada u go-ay buu ka mid ahaa iyo cilmiga. Xaramkuu deganaan jiray Maka. Fudayl ibnu Ciyaad, culamaai siyar waxay soo wariyeen waagii hore qaaticu ariiq buu ahaa. Nin buu ahaan jiray khatara oo jidgooye ah oo dadka nafta isugu keena. Wuxuu yidhi habeen buu is yidhi meel ka dhac. Dabeetana wuxuu maqlay qof tukanaya habeen oo salaatu leyl u taagan oo qur-aan akrinayo le: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaq." Aayaddii uma qalbigiisa ku dhacday. War majaariyaddaa yarna waktigaasay Ilaahay u taagantoo leedahay: "Alam ya'ni liladiina aamanuu", miyaanay weli gaadhin dadka mu'miniinta ahay in qalbigoodu uu khushuuco Ilaahay dikrigiisa iyo xaqa waa la soo dejiyey? Ma waktigaasay aayaddaa kugu akhriyaysa, adna waa dhacaysaa. Wuu iskaga soo noqday meeshii uu dhacayay oo wuxuu is yidhi iska toobadkeeno. Meel kharaabadu iska galay. Kharaabadii isagoo jira ku jira ayuu qolo maqlay wada hadlay soo socoto oo leh. Ninbaa wuxuu le: "Waryaadhe, waar meeshaan aynu maraynaa walle waa meeshii Fudayl ku jiri jiray agagaarkeedii. War caawa badbaadi mayna iyo inan lugaynine, war godod meelahana kharaabada ka galla," buu yidhi. "Kharaabadahan aan gallo." Kharaabadihii bay soo galeen, waa meeshu Fudayle ku jiro. Waryaahe baan isweydiiyey, buu yidhi, war ma muslimka Ilaahay ee waktigaa guuraynayaana ma baqahaagay godadka la gelayaan oo ay meesha tan meeshanba iskaga tag? Fudayl maalintaasuu go-aansado meeshii iskaga yimi oo Makuu iska yimi uu degay. Dabeetana cilmu bartay. Waa culimadii ugu waaweyneyd muslimiinta ee laga dambeeyey buu markii dambe ahaa Fudayl ibnu Ciyaad. Weliba ragga cibaadada lagu tuhmo buu ahaa. Waxaan uga jeedaa qaaticu ariiq qofku isagoo noqday ayuu muslim noqon karaa, toobad keeni karaa. Waxaa qura aan idin leeyahy waxa weeyaan, dhalinyaro, intiina dhowrsan Allah idin dhawo, inta dhibta haysatana Ilaahay dhibta ha ka soo saaro.
Aamiin.
War intaa mushkiladda ku dhacday, inan iyo inanba midkay doonaan ha noqdaane, waa dadkeeniyo inaga xumaaday ee aan ka daba tagan oo ka soo saaro. Ha ku eegin nooshku inuu ka saari karo milyooga xashiishadda ama milyoogan, ee idinku waxay isku daydaan inay milyooga ka soo jiidaan. Waxaa laga yaabaa dad badani inay galeen maanta se dhibta ay dareensan yihiin, laakiin cid qaadato ka jiida meeshan ba ay laayihin. Inantiina isleeda xaggaad ku noqon, reerkiini wuxuu ku arkaa inaad inan xumaatay tahay, inankiis leeyahay xaggaad dib u tegi doontaa, qof lumay baa lagu arkaa. Laakiin haddii dib loo soo qabto oo lasoo dhaweeyo oo dariiqa sawaabkaa dib loo tusiyo, waa basharo, way hagaagi karaan. Taasi waa iga tala. Marka hore dadkaasi yaan lagu ilaabin meesha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caza wajal inuu dadkaa dhibta ka qaado, xaqa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu soo celiyo, muslimiin kitaabkooda iyo sunnaha nebiga raacayna Alla ka dhigo, idinkiiyaa nagana in Alla ina sugo oo dhibta inaga ilaaliyo.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Mustafa. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada xusuusiyo. Runtii waxaan booqasho ugu tagnay annagoo masaajid ka soconnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ah kuwa xabsiyada ku jira. Runtii waxyaabahay u galeenna daroogada ahayd, qaarkoodna ay ku xukunaayeen muddo aada iyo aada u badan, 13, 7 sano. Ragga markaan la sheekaysanay, runtii waxa keliya ee ay tamaniyayeen wuxuu ahaa in loo soo celiyo mar kale xorriyadoodii oo ay ku soo noqdaan guryahoodii. Waxay aada iyo aada uga qoomameynayeen waktigii iyo dhaqaalihii ay geliyeen camalkaa xun. Waxaa laga yaabaa marka inaad ku fekerto dhaqaale u gal. Marka haddii kii dhaqaalaha u galayba dhaqaalihiisii uu xabsi kaga jiro, waktigiina uu jecel yahay yaa mar kale dib kuu celiya, waxaan u malaynayaa nin halkan fadhiya ama maqlay inaanu ku degdegi doonin. Sidaa awgeed, walaalayaal, sida uu sheikhu tilmaamay, waxaa fiican si aada u badbaadaan labada daaroodba in Ilaahay subxaanahu jala wacalaa wuxuu idin faraya iyo rasuulkiisu aan qaadano, insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu dambeysa sheikhaan weydiinaya waxay tahay, Sheekh, haddii aan markii hore aanan toosnayn, hadda aan rabo inaan milyoogii hore ka baxo oo aan milyo cusub iyo wanaag iyo cibaado aan la qabsado, maxaa ii suurtagelin karaa ama ii fududeyn karaa in aan waddadaas cusub ee wanaagga ah aan qaado?
Kow, Ilaahay isku xidh subxaana wa tacaala. Ka labaadna, qof casiimo la noqo. Casiimadu waa go'aan adkida. Nolosha waxyaabaha ugu quruxda badan le waxaa ka mid ah qofku inuu go'aan yeesho. Waxa uu go'aansado inuu samayn karo waa nolosha waxa ugu quruxda badan leh. Qofka labaclabacay meel ma gaadha inta badan. Idan waxaan kugula talinaya, marka hore go'aankaagu ha adkaado. Marka labaad waxaan kugula talinaya, milyoogaad ku jirta aad rabtay inaad ka baxdo, asxaabtiisii ka tag. Cid cusub ama asxaab cusub ama cid cusub oo aada la dhaqanto samayso. Ku xidhan masaajidda iyo dhulka khayrku ka jiro. Dadka aada wanaagga ku tuhumayso, aad is leedahay way ku dhaamaan oo wanaag bay kugu dhaamaan, xaggooda tag, iyaga la saaxiib, iyaga la bax, iyaga la noolow, iyaga la deg. Haddaad la degantay kuwa faasida, ka guur xataa guri ahaan. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay kii 100-ka dilay, ninkii la telinayay wuxuu ku yihi: "Warniyow, meeshan Ilaahay lagu caasiyo iskaga tag oo waxaad qabataa meel Ilaahay lagu caabudo, dad Ilaahay caabudo ay joogaan. Milyooga xun oo dhan iyo wixii ag joogaba intaad ka dheeraato, xataa magaalada haddaad uga guuri karto aad ka hagaagtay uga guur, oo magaalo kale oo aan xumahaagaba lagu aqoon tagoo kala qabso dadka wanaagsan iyo masaajidda iyo saalixiinta." Marka waxaan ku leeyahay un environmentkaaga, milyoogii aada u bedelo, milyo khayr qaba ku bedelo, casiimana yeelo, Ilaahayna bari subxaana wa tacaala. Ilahay waa ku sugaya markaas.